Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye qayb ka mid a qaybihii barnaamijkaan ugu magac daray sirta ereyga. Ereyga ayaan nidhi ayaan wax walba kolkaynu ereyo badan isku geyno un baynu wax walba ku samaynaa, ama gabay ha noqoto, ama sheeko ha noqoto, ama fikir ha noqoto. Kolka waxa weeyaan sirtoo dhan ereygunbay bay ku jirtaa, kolba dhinacii la doonaha lagaga yimaadee. Hadalkuna erey ayuunbuu ka kacaa. Waxaa halkan maanta ila fadhiya raggii kolkaa ereyga isticmaalkiisa iyo adeegsigiisa meesha heerka sare gaadhsiiyey, rag ka mida Cabdi Aadan Qays. Xaggan kale waxaa iga fadhiyaa Maxamed Xaashi Dhamac Kaariye, Cabdi Maxamed Amiin oo isna ragga halabuurada waaweyn ka mid ah, iyo Abubakar Muuse oo ah nin miidiyaha isna caan ku ah. Anigoo ma garanaysaa qaybaha uu ka kooban yahay ay maanta kolleyba uu Cabdiinta badan inoo wadi doono. Bal Abubakar hadda inoo fur sheekada.
In horeyna waxaan uga hadalnay qofka abwaanka duruufta uu ku shaqeeyo, siyaasadda waddanka, dhaqaalaha, dhibaato wixii ka iman kara, wixii oo dhan ka waran. Laakiin taariikh ahaan haddaan dhaqanada kale ee dibadda dib u raacno, haddaan tagno matalan Yurub, waxaan odhan karnaa waqtigii tsaariyiinta, waqtigii boqortooyadu ay jireen, qofku hadduu ra'yigiisa cabiro waxaa dhacaysa inaa god madow lagu ridaya amaba naftiisaba la goyn, hediisaba la jiraysa. Waqtigaasi Soomaalidu waxay ahayd hadal horta layskuma qoonsan jirin, layskumana qabsan jirin, oo ninkuma bir buu ku gooyoon baa la odhan jiray, uu hadlabana waxba ma galabsanine, waxba ma galabsan. Muddo waxay Yurubiyan ka soo wareegeen wareegeen ka soo wareegtaba waxay iyagu u soo durkeen intaas xorriyatul qowlka. Waqtiyogan dambe ee dowladnimada iyo dowladnimada oo dee aad moodo dhaqankii inagu aan lahayn mid waafaqsanayn oo duruuf kaloo jadiida abuurtay, waayo cusub dhalisay, iyaad moodaa inay waxoogaa jeedho dhaqankii Soomaalida, gaar ahaan mitaal waxaan u qaadan wixii ka dhacay Soomaaliya gaar ahaan. Kolkaa waxaan marba marka ka dambeysa u soo durkeen in taliskii meesha ka jiray cabiraadda ra'yigu ay ku noqoto marba marka ka dambeysa dhimbiil oo hebel saasuu yidhi, halka hawsha waddanka laga wadi lahaa hebel saasuu yidhi, heblaayo sidan kale tiri, heestan buu sidan uga jeeday, maxay kale, maxay kale, maxay kale in la idhaa, oo ayba noqoto halkii wax kale laga hiigsan lahaa ay noqoto qofka afkiisa in la ilaaliyo, sida marsada wax ka soo galoo kale ama wax ka baxa loo ilaaliyo. Marka in waxaa dhacda raggan yaa iga sii joogay oo dhibaatada qaarkood ay ku dhacday, waxaa dhici karta qofku inuu gaari karo ilaa dhibaato xadhig, wakhtiyo fara badan oo laga lumiyo, cadaadis xagga maskaxda oo la saaro, moraalka, dhaqaalaha, qofkii oo la curduduubo oo la idhaaho war qofkani ra'yigiisa cabiraadiisa ay naga horjeeday, waa in la idhaho waa in waddo lagu rido, la hanuuniyo, la karbaasho, qaar qoladooda lagu salido, war ninkan maad la hadashiin, maxay kaloo waxa o dhan waa moraal, waa hees wada socoto oo si midaad u wada dhacaysa. Marka bal waxaan jeclay horta Cabdi in bal wixii in aad ku ogeyd ama ra'yi ahaan maanta aad ku odhan karayso, waqti yar baa laga joogaa waqtigii intaas dhammaatay, aan rajaynana inay dib dambe u soo noqon, maxaa adigu aad ku odhan lahayd ra'yigaas?
Wallahi ra'yigaas waa sida aad u sheegtay oo waxa weeye waxaan waa wax maxaan ku dhahday yani sugaanta ama fanku de ilaa iyo bilowgii maxaan ku dhahday dee wax dawlad la yidhaahdaba ay dunida ka bilaabatay, wax dagaalkiisa sida aad u sheegtay yani soo jiray un weeyaan, ku soo jiray oo iska soo horjeedeenuun had iyo jeer qof wax cadaadinaya, oo gaar ahaan raggii boqortooyooyinka ahaa ee dee Yurub ka kacay iyo wixii ka dambeeyay, yani qof wax cadaadinaya un had iyo jeer suugaantu ay ka soo horjeeday, iyadoo u hadlaysa oo ah afhayeenkii dadweynaha le waxaanu sidaa kuma habboona. Sidaa maxaan ku dhahdaa aad sheegtay waxa weeyaan Yurub dhowr boqol oo sannadood markay dhibaatadaasi dee ay ku soo jirtay way ka gudubtay, way dhaaftay, oo dee dowlad bay u gudubtay. Way aragtay yani cadaadinta iyo caburinta iyo qofka in raygiisa la ishortaagaa dhibaatada ay u keeni karto horumarka dalka iyo dadkaba inay dhibaato tahay. Marka taa way ka kaaftameen iyagu, horumar bay gaadheen, warshaday gaadheen, noloshoodii baa maxaan ku dhahdaa soo kortay, isbedeshay. Marka waxay noqotay wax iyagu ay ka ay ka kaaftoomaan oo maxaan ku dhahday gees iska dhigaan. Laakiin Afrika oo aynu ka mid nahay oo dowladnimadeeda iyo xukunkeedu wax maamulkeedu uu cusub yahay ayaa hoggaankii raggii u qabtayna inta badana ay ahaayeen markii 60kii la qaatay xornimada ay ahaayeen rag ku soo barbaaray isticmaarkii Afrika joogay, sidii dadkii uu xukumayay uu yeeli jiray keliya ku soo barbaaray. Leanno ninka caddaanka ahi markuu dalkiisa joogana siduu u maamulaa ama u maamulayay, markuu dunida kale addoonsanayana si kale u maamulaya. Markuu dunida kale joogo dee wuxuu maamulayaa sidii nin dad yani ka badan oo dhul kale nin haysta, ha marka inuu iska celiyo oo horjoogsado oo kii hadlaba uu xidho oo qabto oo ha ayuu yani ninka caddaanka ku dadaalaya. Marka raggii dadkii madaxda ahaa ee bedelay markii Afrika xornimada qaadatay waxay noqdeen dad dariiqiisii uun inta badan raacay, ha oo mooday in yani in qofku inuu hadlo ku odhanaya war ingiriiskiiba oo talyaanigiiba oo magaciisiiba saasuu yeeli jiray, yani caqliyad caynkaasi ee ku shaqeeyey.
Ismaba laha waxbaa
Marka dee taas bay dhibaatadu ay badankeedu ka timid. Markay askartu qabsatayna yani waxba waxbay ka daran yihiin, cadaabuhu kala dardarane, cadaabuhu way kala kulul yihiin oo kala daran yihiin. Ninkii sibilka ahaa ee maxaan ku dhaha rayidka ahaa markuu haystay dee isaga kuba qaylisayaa, iyo markuu qori qabsaday ayay inkaartu sii dhacday. Oo isagu maxaan ku dhahday dee qori uun hadalba isagu aan
war hadduu qorigu yimaado hadalku u dhamaaday.
hadal dhimay. Hay dee taasna goobjoog baynu wada hayno, waynu iska garanayna.
Waa ma waxay la tahay tan maaragtay hadalkan hadal diidku waxay la tahay taariikhda horta wuxuu ku leeyahay kumayaal buug baa laga qoray oo censorship la yidhaah. Waxa weeyaan waxaana ugu daraa sida xaqiiqda ah Europe kolkaad u fiirsata kaniisadda weliba ta Catholica, kolkaa waxay samayn jireen waxa la yidhaha inquisition la yidhaha bay samayn jireen. Qofku haddii uu hadal aan iyagu waafaqsanayn sameeyo waa la gubi jiray. Waxa weeyaan taasi waa waxay ahayd waa shaydaan baa ka dhex hadlaya la odhan jiray.
Waa sida
Kolkaa waxa weeyaan inta meel lasoo taagaa la gubi jiray, dab baa lagu qaban jiray. Kolkaa waxaa ka mid ahaa ragga dee taasi qabsatay ninkii Galileo la odhan jiray ee yidhi maaragtay dhulku u wareegaa buu yidhi, oo dhulku u wareegaa wuxuu ninkii ka qabsaday waa tii la wada ogaa.
Galileo
Kolkaa waxaa la yidhi waa aakhirkii adugu waxaa la yidhi wixii buu yidhi waa been. Kolku si kale uu ku baxaa garan waayey buu yidhi waan riyooday, riyeeyo waxbay ahayd, kolkaa waa been buu yidhi. Maalintii baan hadal ugu dambeysay uu iska daayay. Laakiin dee fikradda way soo baxday. Galileo kolkaa wuxuu caddeeyey in dhulka uu balaandyada maaragtay wareegayaasha cadeedda ku wareega uu yahay, oo nin kale uga horreeyo Copernicus la odhan jiray fikraddiisii buu kolkaa isagu caddeeyey. Kolkaa sidaasay horta mushkiladan hadalku ay maaragtay iska weligeed bay iskaga soo taagnayd ilaa kolkan dambe maaragtay dowladahan shuucigu kolka yimaadeen, iyaguna wixiiba waxay ka dhigeenba maaragtay si kaleba u rogeenba. Waxa weeyaan ninkuba kol hadduu hadlo waxa weeye ma garanaysaa ama waa la dilaya ama waa la qarinaya, waa la waayey. Kolka waxa weeyaan dowladihii Afrika ee khaas ahaan qolooyinkii dambe ee askartu waxay qaateen nidaamkii hanti wadaagga. Kolkaa waxa weeyaan waxaad moodaa inaynu wax walba inta ugu xun ka qaadanaad moodaa, oo waxa weeyaan dee hanti wadaagga nimankan dee wax badan bay qabteen nimankan maaragtay shuuciga ahaa ee Ruushka iyo dhulkaa qabsaday. Laakiin waxaad moodaa intii ugu xumayd ee magaranaysa cadaadinta iyo caburintii uun inay ka qaateen qoladii askareed oo magaranaysaa intii un ay dee aakhirkii wixiina waa kuwaas la wada dumay.
cadaadinta ahayd
Oo adiga arkaya Etoobiya waxaa ka dhacay, Soomaaliya waxaa ka dhacay, wadanadii maaragtay nidaamka caynkaasi qaatay. Kolkaa tii oo dee ay sheekaduna ay suugaanteeduna suugaanta ka soo baxday taasina ay tan tahay aynu maantaba hayno. Waxay la tahay de waa Abakar waa aniga intaas iga
Markaad ka hadlayso aburinta suugaanta lagu hayo ee dee looga soo factirin karayo ilaa iyo waktigaa dheer ee boqoradii iyo laga soo factirin karayo. War dadkeenan horta Soomaaligu halkaanu ka nimi waxbaa inoo sii dheer. Wuxuu yidhi hasha wadna waa dilay waxna wuu heshiin buuri. Hasha wadna waa dilay waxna wuu heshiin buuri. Kudna waa dilay, kudna waa dilay, hasha kudna waa dilay buuri, waxna wuu heshiin buuri.
Waxna waa wehel.
Wareedhe waxaa lagu dee dareemay markaa imanka Soomaali waxaan ka dhacay Soomaaliya markaad eegto Soomaalidu waa qabaayil, xoolay daaqa, xoolo dhaqatay ahayd. Intii isku qabiilihiiba daaqa iyo biyaha iyo xooluhu waxaa jira communalism wax la yidhaaho.
Hawl wadaag, hawl wadaag iyo dan wadaag,
Waxaa ka dhexeeyey intii isku qolaaba wax wadaag baa ka dhexeeyey, dhul bay wadaagayeen, daaq bay wadaagayeen, ceelkay wada qodanayeen.
ceelkay wada qodayeen,
Haddii wax la soo weeraro geelayga aniga marka la qaado, kuwa aanu tolka nahay geeloodii baa la qaaday.
waa loola gurmanay.
Geeloodii ila waa uu naga wada dhexeeya geelii reer hebel yaa maali jiray wiyi. Caqliyaddii caynka ahayd oo ku saxa markay bii'adeeda joogto, halkeeda markay joogto iyo degaankeeda markay joogto, faa'iiday ku leedahay.
Waa run,
Waa yani dowlad ma jiro, dowladni ma jirto, wax la leeyahay ma jiro.
iyadaaba dee dawlad ahayd marka.
Ha, markaasaa waxaa jira wax guud oo qabiilkaa ka wada dhexeeyaba ayaa jira, oo geelu ka mid yahay, oo dhulku ka mid yahay, oo dhegta magaca sharafka ninka reer hebel wuxuu koolayaa waa gabayaagaygii buu koolayaa matal, oo marka Cali Dhuux laga hadlayo beel baa tirsanaysa gabayaagaygii astura, markaasaa loo leeyahay ninka astura oo wax inooga hubiya ila waa afkeennii.
Ceelashu ka mid yihiin.
Markaa wuxuu tirsan isagii qof looma arkaya gabiya, waxay u arkayaan beesho inuu afkii beesha yahay, waayo markay reer hebel u soo gabiyaan ayuu ka waabinayaa, waa gabayaagoodii. Hadday kuu roo yahay, yani waxaa jira wax saa markaa beesha ugu wada dhexeeya oo yani ay ku kala markaa ku ficiltamayaan. Dowladnimo inagoo sidaasaba niman reer Yurub ay dowladda bayna siiyeen, waxa waa dowladnimadan qaata, dowladnimadii baynu tii geela ku dabaqnay. Halkay shartu ka qurmaysaa dowladnimadii baa tii geela biicad dhaqankaa isaga ah ayuun baa la yidhi waa kursigaygii.
Intii yaran geela kala dhigay.
Hadda sidii geeliiba garanta xogeeya wasiirka tacliinta le, wasiirka tacliintu iminka marka halkan aad ka hadlayso Jabuuti oo dhan buu yahay, ka Tojoro jooga iyo ka Cali Sabiix jooga iyo mid walba waa u wasiir. Haddii qola tirsato de waxay noqonaysaa mashkilad, waayo de mana waxba ma qaban karo wasiir qaran de markaa maaha.
Markaa wasiir qaran maaha.
Yacni calankii iyo madaxweynenimadii baa cadi sheegatay. Ninunba dee Soomaali codun buu ka noqon lahaa, cod buu noqday, cod buu noqday.
Kolley iyo kolley qofka cid buu noqonaya
Coddii baa waxay u qaadatay kursigan geeloodii. Mushkiladdu halka caqliyadda laiska afkalay geela iyagii bay ku leeyihiin. Mushkiladdu waa taa. Marka geelooda ay ilaashanayaan, dhegtii hareertaa la iska taagayaa, ciddii ila geeloodii adigoo waddankii kula dhashay, anoo waddankii kula dhashay oo hadda kursigan la leh, ila waa madaxweynenimo imika anaa la leh, ayuunbu wuxuu qaatay haddaan kaba hadlo nin shisheeye oo soo faragelaya geeloodii.
isagoo bakteeyaya, isagoo bakteeyaya Waa sax,
Aduu shaqa waxuu ka yimi, muxuu ku hadlayaa, inaga joojiya. Waar waddankaan ku dhashay, waar waata Hargeysa ku dhashay oo berigii ilaa awowgina Hargeysa ku dhashay, oo halkan aad igu timi oo igu qabsatay geelan, waxa aad geel adigu haysata waan kula leeyahay. Sugaantu horta intan u bay lahayd, war geelan way laga dhexeeyaa iyo maya annaga reer hebel ahoo. Markaasaa sugaantii iyo ciddii kale taa ka soo horjeedsata. Sugaantoo keliya maaha, waxaa ku jirta xataa intellectuals, dadkii mutacalimiinta ahaa ee dareemay war waxaan ma lihidin ee ummaddaa wada leh ayaa madaxa lagaga fadhiistay.
waa sax.
Marka waxay yidhaha hadalkan ugu dheerayn Afrikadan, waxay yidhahaan ugu dheeraan waa nimankan bahasha geeloodiiba u haystaan. Horta hala yidhaaho bahashan ka kaalaya miyigii oo dowladnimadan usan gaalada u haysato ee ilaa sidaa loo fahmo, siday dee gobonimadu siday tahay ilaa loo fahmo. Caburintan iyo cadaadiskan iyo ninkan madaxa igaga joogsanaya markaan fikradeyda dhiibto, hadda mid baa u xanaaqaya miskiin ahoo bakteeya oo saydoo kale ah oo bakteeya oo ka aan u hadlaya ah ayaa odhanaya madaxweynaha soo hadla, muxuu uga jeedaa, saasbuu ku garaacaya, maxaad waar waad bakteyaysaa ayaa tabcaan adaan ku hadlaya.
Oo dee maran markaad soo qaado war maxaad
Yani waa halka ay ku jirta caburinteenu, halkay ku jirta sugaanta la caburinayo. Waxa inoo sii dheeraan sheegaya leeyahay war waxa madaxa idinka haystaa dee so balkan miskiinkaa bakteeya feedhkay ii haysatay dowladdiiba kale igaga daran. Marka bahashan way iska cabursanaanaysaa ilaa aynu mafhuumka bedello la garto waxa isay tahay, way cabursanaanaysaa sugaanta.
la garto. Sababta keenaysaana aad ku tiraahda caburaadaas taas sii xoojiya sii keenaysaa waxa weeye wixii yacni dowladnimadii Afrika ama yani tiina markaynu ka soo qaadno waxay noqotay wax yaroo dhaqaalaheedii iyo nolosheedii iyo wixeedii ay kooban yihiin.
Kooban yihiin.
Marka ceelkuna miyiga ceelku markuu biyo yar yahay ee ceelkaasu biyo yar yahay dee had iyo jeer horta waxa hor cabba oo inuu hor cabba ay tahay reerkii qotay Reeraha kale waa inay sugaan.
Reerkii qotay. Waa inay sugaan.
Inta kuwan geeloodu ka cabayo.
Ha, geeskaan waa lagu riixaya.
War baashu annagaabay nagu yar tahayo, maxaan ku dhahdaa, geel iyagaba ma deeqee u kaadiya baa laleeyahay, haydin soo maaxdee. Marka baasha miilaysigaa yare dhaqaalihii yaraa ruuxeeda ayaa ishirdigan.
Waa adigaa sidii laxdii Burco walaa dilaacay daba.
Inagoo mawduuca ku dheeraanay, waxaan u malaynaya imka inaan waxaa jirtaa caburaadda iyo waxaas aan ka sheekeynayna imika. Haddeer waxaan leeyahay qofku waxay gaadhsiin kartaa xadhig, dhibaato, Dhaqaale xumo, waxyaalo badan bay gaadhsiin kartaa.
Dhibaato.
Marka anugu nin baa mar saaxiibkiyaa la yidhi waa la xidhay. Maxaa lagu xidhaa? Idho qisad igu cajab badnayd bay noqotay. Waa la yidhi nin korneel ayuu xafiis ugu tago wax uga baanaa bale. Korneelkaa ka yidhi, walaa yarow, aad waxba garan maysid, annagu waagii Talyaaniga markab annagoo la soconnaa, Cabdi baa iga keena shaka, markab annagoo la soconnaa iyuu oo boorkii Xamar kusoo soconno baan kol qura weynay buu yidhi. Mataqaanaa Xamarba Xamar oo inoo muuqato baan kol qura weyn. Yarkuun buu Ilaahay ka dhawaajiyey bilow markabkaa dhanka kale usii jeestay. Bilaa adab waa la xidhayba.
Gudaha la dhigay.
Bilaa edab buu noqday. Markabkaa bilowda xagga kale usii jeestay oo dagaalkii wixii buu ka gabado bilow xaggaa dee xaggaa usii jeeda maana madaxiiniba xaggan dambe ileen indha kuma liidine xaggan dambe Xamar naga martay buu yidhi. Bilaa edab buu noqday, waa la xidhay. Marka Cabdi haddaan mitaal usoo qaadno, wuxuu ahaa nin muddo fara badan xidhnaa. Run ahaanna haddii aan Tir ahaan haddaan soo qaadno 10 sano.
10 sano.
Hadduuna ahayn ninka ugu xadhig badnaa ee suugaan ku xidhma ama ra'yi cabiraad, qof ka xadhig badnaa inuu jiray ima ma maqli mana imana muuqdo. Marka waxaan bal jeclahay Cabdi, amuurta ugu xiisa badnayd ee nacam adigu intaad xidhnaa, qof xidhan kulley waxbaa ku soo maraya, waxyaalo badan baa ku soo maraya, waxaa ku soo maraya duruuf fara badan, waxaa ku soo maraya in mararka qaarkood xawayaan iyo adiga meel laysku kin keeno oo matalan waxa lagu maqaala adiga iyo dameer in meel laydinku wada xiray. Waa waxaan dee weli hore u dhicin qof bini aadana oo isna qabta ku jira dameer in la yidhaahdo dameerkana dembiga u galay aan la garan, isna xabsi daa'im ku xukumo. Bal qisadaa nooga waran.
Abubakar, wallaahi waxa weeye arrintaa dameerka.
Sheekadiisa lagu haka halka.
Waxa weeye horta waan wadayoo cid rumaysata Ayaan darada haddaba meesha talabata.
ayaa waaye. Haye.
Waxaan xidhane bal qofkan xidhan ee dee xawayaankana ah xabsigana ku jira ee haddaad qof u sheegaysa iyo haddaad dawlad u sheegaysa iyo haddaad maaragtay xataa xaaskaaga haddaad u sheegayso ood ku wado 20 habeen, waxay odhan waa waa riwaayado, waa riwaayadu sameeyey, waa riwaayadu weligaaba ka dhaadhico imaka kun jeer dhaaro, waa riwaayaduna samaysay.
Ninkan waa la
Ayaan daradii haddaba.
Waaya.
Dameerkiina Waxa weeye dee inagu dad baynu ka hadlaynaa, laakiin anigu wax xaqiiqaa markaan arrintaa arkay wixii waxaa yeelay dee inaad waxba weydiisay, nin baa la xidhay iyo lug baa la jaray iyo dukaan baa laga dhacay iyo aqal baa la gubay iyo 10 sannadood buu xidhnaa iyo waxaas ma soconayaan, maba soconaysa.
Dameerku muxuu ahaa horta?
Dee dameer markaad aragto dameer xidhan 12 sannadood baan kaga imid anigu isagoo xidhan.
Waa dameer xiran.
Waa dameer.
Waaya.
Waxa weeyeen waxaa caado u ahayd in Soomaaliya, weliba caasimadda Muqdisho, markuu imanayo beriguu ninkii odayga ahaayee imakadan lafteeda loo baahnaa in mar la arko macallinkii weynaa markii uu arlada haystay ya waxaa la samayn jiray markay wufuuddu imanayso Afrika soo casuumi jiray iyo quruumaha Carabta iyo arlada oo berigii Carabta iyo waxaa markaa digdigtii faraha badnayd. Marka wufuuddu imanayso ayaa waxaa la raafi jiray dadka. Adiguna maantaad ka tirsay taa waad ogtay.
Kii kaba.
Inamadii yaryar, carruurtii. Marka waxaa la ururin jiray magaalada caasimadda waxa foosha xun, dadka gidaarada seexda, baalashlayaasha, wixii caynkaasa, dameeraha, lo'da, adhiga, wixii aan cidi lahayn oo dhan duuba. Marka waxaa laga daadin jiray dadka juulaajuway Tii loo jasiiradii la odhan jiray, tii waa tii ugu dambeysay adigu ka sameyn taa Tuuliya Jawai, 700 baa la geeyey berigaana yaryarka.
Tuuliya Jawaay waa tii la geyn jiray.
Markaa badday kusoo dantay, 500 baa ku dhimatay mooye wax ka soo baxay 70. Qaar waxaa la geyn jiray inta baabuurka lagu qaadaa la wadayaa Gaalkacyo, marka la marin baa la daadinaya.
Waa carruurta, haa, iyo odayaashaba,
Odayga iyo odayaal iyo dadka dawarsada iyo waxaa magaalada nadiif baa laga dhigay
si aan gaajo iyo darxumo loo arag.
si aan darxumiyo gaajo loo arag, waana caadi bay ahayd taas.
Caadi baa ahaan jirtay, haa.
Haddaba xoolaha waa la qabqaban jiray. Xoolaha marka la ururiyo waxaa la geen jiray meel boonka la yidhaahdo oo meelahan dawladda hoose ayaa intay meel dayra geerasha iskaga xirayso ay cashuurta iyo waxa ayuunbaa dadku hadhow tegi jiro oo war laba dameer baa meesha kaga jira, riba ay kaga jirtay, markaasaa waxoogaa cashuura dee lagu odhanayaa keen ganaax yar.
Haa, boonkaa la geyn
Taksiira.
Ayaan daro 1976dii ayaa xoolaha la ururiyo mooyi si ay u dhacdaye waxa la yidhi ugu shuba xoolahani way nagu rabshad bateen, way joogsan waayeen, malaha xaafad baa soo raaftay baan malaynaya, gaar ahaan sida kaartiturwaay oo kale, meelaha mid caynkaa u qaabilsan ama kaarsaag ama mid uun dee ayaa tiri war waxaan weyn arbisheen oo waa la xiriirsan waaye, naga geeya meel fog.
jiray.
Sidii loo eriyey waxaa la geeyey xabsiga Laanta Bur la yidhahdo.
Waa xoolihii.
Marka waa adhi, adigu waa riyo, ido, dameero, waxaasaa iskaga wada jira. Haddaba xabsiga sidee lagu galaa? Xabsigan dad isagu station maaho, dad ma soo qabto.
See loo galaa? Haa,
Ilaan marka xabsigaasi dee bilays maaha, waa kaa xabsigaa gabood ku yaalla, dee dadka ma soo qabqabto, isagu ma geeyo jeelka.
ha, isagu bilays maaha dee, waa jeel isagu.
Bilays iyo kiis iyo in la baadho caynkaasoo dabeetana wixii la xukumaa la geeyo maxkamaddaa la geenaya.
Maxkamad la geeyo.
Hadda markaasay gudbinaysaa maxkamaddu.
Qoraal loo geenaya.
Baalkan markii la soo qaadayey annaga markaa maxaabiis baanu ahayn, waxaa layga soo bedelay aniga xabsiga Xamar, aniga iyo Naasir Naxar iyo rag badan baanu ahayn oo la soo kay. Markaa Laantii Buur maalin baana la wada geeyey. Baabuurkan, war baabuurkan adhiga, war muxuu ahaa kani, war dameerahan maxay ahayn, waaryaha malaha askartaa soo iibsatay baa lahayd talo oo kaale dameeraha miyay ku dhaansanayaan? Waa markii dee magaranaysa ila waana la gelinayaa oo waxaa la sii galaa 15 ilaa 3 albaab baa laga furayaa, ba asaa kaa la xidhaya oo haddana ka kale oo kaa la xidhaya oo ka kale. Markaa intaaba way nala soo galeen, laakiin waraaq baanu anagu ku gelayna. Matalan Cabdi Aadan, aniga warqadeeda de waxaa ku taallaa Cabdi Aadan Qays ha naloo hayo.
Ha, hana loo hayo.
Ha markaa ma sanad bay noqon, ma 5 bay noqon, ma 6 bay noqon, ma 10 bay noqon, miyaa lagugu bayloobi goortay doonto.
Ilaa wax
Haddaba dee iyaguna tanun bay kusoo geliyeen shaw, ilan wax kale laguma geli karo, warqadanu baa lagu gelayaa.
dameerkii.
Warqadaana soo daaya, soo kaxeeya, weliba lagama soo daaya cidna meesha, soo kaxeeya la yidhaha.
Ha, soo kaxayaa la yidhaha.
Marka xoolahana waa siduun, haddaa nin baa haysta, markaa xoolihiina waxay ku galeen 15-kaa dameer iyo saddexdaa riyaad ha la hayo.
Noo haya.
Ayaa ku soo
Marka xarunta asluubta meesha la yidhaha ee dee maaragtay markaa jeelka xukunta, ninkii odayga ahaa ee dee janankii Ismaaciil Axmed ayaa lasoo maraya xafiis korneyl haysto oo nin korneyl haysto la yidhaha qaybta xabsiyada ayaa warqad soo bixiya.
Ismaaciil. Haye,
Marka adigu maxaad u socotay? Laba dameer baan doonaya caynkaas oo Laanta Buur baa la geeyo, caynka waa inaad halkaas masuu dee warqad qoraya oo teebgaraynaya. Markaa horta adiga yaa ku garanaya marka ugu horeysa, saad askartan aad ka daydaynaysa iyo suuqa dee waar kaale idinka ay garanaya, bal ninkan ma garanaysaa laba dameer, laba dameeraha kusumad ma leeyihin may tii lagu soo daynayay dee Cabdiqays tii unbaa lagu soo daynaya dameerka ha la soo kaxeeyo wey.
taabgareeya. Hala soo kaxeeyo.
Ya saasuu ku tegaya. Haddaba dadkii annagu dee xabsiga iyagii iska gallay oo ka 76kii bay ahayd oo iska soo baxno 78dii oo arlada oo dunida war uma hayno, dameer iyo waxanba kamaan arag. 82kii baa haddana lay qabtay aniga, 84kii baa lay geeyey meesha Laantii Buur.
Haddana
Ha markaa guryo waa markaa qaran waxaanu nahay qarandumiska anagu markaa macnaa wasiirkii qarandumiska.
ha qalandubiska goona loo xidhayaa.
Markaa meeshan wasiirkii gaashaandhigga oo Ismaaciil Cumar Xaaji Masalle iyo baa halkan iga xiga, halkan caynkan saasaan nahay. Matalan xagga iga dambe wuubaa dameerka aya, war dee dameerkii baanu ka saaxan weyne, nin iyo kelidaa weeye, qofku waa keligii oo dee qolku keligiisu keligaa baad iskaga jirtaa.
Nin walba kelidii buu ku jiraa qolka.
Markaa dameer quruuf iyo War waxaan dee askarti baanu ku dee nagala hadlay.
Dameerka naga qabta.
Muxuu ahaa dameerka? Askartii dee berigii aanu kaga tagnay ayaa meesha joogta. Waar waxay yidhaahdeen waa dameerihii dameer ka hadhay. Kuwee? Waa 76 berigii oo dameerihii berigii miyaa lasoo xidhay? Haa, soo siday noqdeen iyo xoolihii? Dee waxay yidhahdeen qaar waa lasoo doontay, qaar way iska baktiyeen, qaar waa caynkan, dabeetana caynkan. Deyr weyn buu dee jeelku leeyahay isagu markaa deyrkan dee maaragta aqaladayadan dee deyrka ayuu dee deyrkan iska daaqaya qururuftaayo meesha uu ku cadilan yahay.
Gudihiisu Isagu wax soo doontana waa waaye, mana dhimanin.
Wuuna dhiman waaye, wax soo doontana waaye.
Wax soo doontana
Askartan markaa waxaan maxay idinku ugu shaqaysan weydeene weydeene meelaha sale dee lama ogola.
Aad uga faa'iidaysan
De waa run, hadduu baktiyo waa in maxkamadda la keenaa oo maxkamaddu qortaa inuu bahalkaas baktiyey, warqadaa lagu dul qoraa, dabeetana la markhaatiyaashii wixii la qoraa dacaynka. Sidaa adigu markaad dhimato uu dee dameerka waa la haddii berri la weydiiyo Jawaabtii helaa warqadii sugnaatay inuu dhintay, in la sii daayey in war ma dameerkii?
Waa inuu jawaab helo. Waayo.
Haa, dameerkii. Sheekadu intaa waa dee ka dhufun. Haddaba ayaan darrada dhacday, nin markaan jeelkii ka soo baxay, horta baalkii weynaa waa lasoo 12 sannadood horta wuu iga dambeeyey, wuu igaga dambeeyey.
Jeelkii.
Jeelkii 12 sannadood buu xidhnaa horta isagu. Waan kaga tegey oo ugu soo noqday leena.
Haddana waad kaga tagtay markii dambe.
Dee waan kaga tegey markii dambena. Marka in dawladoo dhan baan u sheegay horta, kii sii daynayay laftiisaan u sheegay ooni war dameerka ninkan odayga dameer baa meesha ku xidhan. Wuxuu maanta taasaad keentay unbuu yidhaa weligiiba waxaa la moodayaa wax kaa rumaysto bini aadana.
Wax waalan yani waali oo riwaayad buu
Marka anoo habeen guriga iska fadhiya ayuu ii soo galay nin oday oo la yidhaha Cali Samatar, ra'iisul wasaare kaa wadanka. Marka waa saqdi dhexe. Markaasuu waar maxaa sheegtay nabad, waar ma Cali Samatar ma? Markaasaan haa. Markaasuu waa kumo? Markaa dee ha macabde ha waxaan waar bal dhegaysanayo, dowladdan aad ra'iisul wasaaraha ka tahay in yar marka aan kaaga sheegay in yarii kaadi dameerkii oon markaa dee hayo dee wax kale ugumaan deeqina anigu maanse inaan ka sameeyo bahalkii oon u dacwoodo ayaan ugu deeqay, ayaan dabada u qabtay. Markaasuu yaabay, wuu aamusay. Markaan dhameeyaan idhi dowladdaad ra'iisul wasaaraha ka tahay dameer baa u xidhan.
Dameer baa u xidhan.
Markaasuu weligaa kolla ma waalatay buu yidhi horta. Weligaa kolla ma waalatay? Markaasaa imakaaban waalahay. Soo magaranaysid? Ayaa daradu waxa weeye isaga laftiisa wuxuu u qaatay wax la hindisaya maye, waa falsafa ayuu u qaatay.
Inay waa
Dameer xidhan oo ayga matanaad maantana keentay buui. Waxaan war aniga i kaxeeyo haddaad doonto meesha jeelkayga ninkan haystay iiga haddii la waayo anigaa la xidho. Laakiin horta baalkii waxa u dacwootay maxaabiistii Etoobiya iyo Soomaaliya isweydaarsanayay.
Kii dhaweyto.
Tii dhaweyd Ayaa u dacwooday oo yidhi ilan jeelkuu nagula jiray, waar baalkani meesha wuu ku gaboobay markii maalintii la sii daynayay.
Kii la isweydaarsanayay.
Ya wuxuu sameeyey markaa ninkii imika waa shay intii iga dambeysay sheekada. Wuxuu kii ninkii korneylka ay meesha haystay markii dee dawladdii weyday ilaa waa la isweydaarsanaya maxaabiista caynka ayuu yidhi ii soo qabtayn waxaad soo qabataan waar mee askariga ah dameer orod halkaa tagoo dameer yar dameer yar ku yaroo dhalaa loo soo iibiyey. Kii buu keenay.
Ku bedelay.
Ha, kii weynaa buu sii daayay oo maxaabiistu way u dacwootay, waxay war meeshan 11 sannadood baan ku jiray, bahalkanna wuu nooga soo horreeyey, soo magaranaysid, wuu ku gaboobay, waa kanoo gowsiino, war bahalkan iska sii daay. Dee dawlad ahaan baa la isu weydiistay, markaasaa kaa yar lagu bedelay. Dee kii yaraabaa imaka isaga mushkuladii de mooye imaka waxaa dee baalka moogta ya wax see bini aadan oo dee rumaysan kara. Marka horta dameerku
Sheekadiisu saasay.
Saas.
Waa sidaa. Haddaba waxaa dee dadku imakadan lafteed soo ma wadno, dadku waxay u haystaan un waxaynu soo samaynay oo falsafada oo baaya oyubay dadku moodayaan in dameerkani dhab yahay cid kaa qaadanaysa Horeba waa la waayey, qoladii haysaa kaa aqbali weyday, iska bax ya haa iska daa.
Ma jirto.
Haddaba maxaynu ka hadli markaa? In dukaan baa laga qaaday, Caynka beri baan odhan jiray, beri xabsiga ayaa xabsiga had iyo jeer cabashada marka qofka lasoo qabto ayaa dee ninku rogle 5 sanood baan meesha ku jiro, caynkaasoo laba beerood baan lahaa, beertina waa laga qaado, dabeetana caynkaasoo toddoba caynkaasoo. Markaasaan odhan jiray, waar adeer, annaga carruurtii baabuna laga qaaday, iska aamus, 20 sanood waxba maanaan dhalin, adna beer iyo dukaan baad ku wareegsa.
Ha, dukaan iyo beer.
Marka wax waliba markay soo dhamaadeen, laakiin dameer wax bini aadan oo weli xawayaan intuu soo kaxeeyo 12 sannadood xabsi kaga taga oo dee Ku ilaaba dee maynaan arag dee wax la macnayn kara iyo wax la sheeg sheeg.
ku ilaawo.
Maxaa u malaynaysaan marka? Marka maansadu akhritaanka waxay ku dhamaataa sharcigii dameer xidhay qof daryeeli maaye ka dagaalama. Sharcigii dameer xidhay qof daryeeli maaye ka dagaalama. Waa markaanu dee iswareysanaynu le maxaa lagugu soo xidhay, isaga laftiisa baa ila yaabayo dee le maxaa lagugu soo celcelinaya kaaga.
Oo isagii baad suuraysanaysa.
Waan ku soo noqday meesha haa dee. Marka intan dambe markaa waxa weeye de waa inaan baalkii af Soomaaliga barna. Markaa baalkii waabuu iska bartayba, ilaan dameere lama joogee, dad buu la joogaa ya daaqadana wuu ka hadlaayo, xabsigina wuu iska barto, meeshii wuu iska laasimo. Markaa dee maansada qaybtiisa wuu soo gelaya isaga laftiisu ha haye.
Kolka waa imika waa waxa weeyaan sheekadaadna waddaa waxa weeyaan waa dramatizationkii oo sheekadii ood dameerkii ood ka hadlisay.
Dameerkii oo ka hadliyey weeye.
Waa Oo Dee sidii uu hadlayay weeye dee.
Uu ka hadliyey markaa wey ya. Waaye.
Waabu hadlay markaa.
Haye.
Kow, waa dahaadhka oogada dubka iyo maqaarkuye, haddii diirka laga qalo jidhku damaq ma yeeshee, dhaqankaaga duugsi duudsiga marka dayro laga dhigo noloshaadu dayriyo ilaan diirimaad ma leh. Haddaan diintu qabanayn, sharci kaa dabaalayn, dabar kaa ceshaa jirin, dadku waa balaaye. In dameerka aadmigu darajada ka hoos maro ama dowladaha qaar xawayaanka duurkiyo dugaaggii ka liitaan kumay jirin duruustee, diiwaanka waayaha dibma loogu qorayaa. Waa darmaan u xidhan qaran iyo duul cadaawo ah. Dameerkii xidhnaayee dulmanaa muddada dheer waa dirkii jafaalo, waa dinaaha dheeree, doodiisii waa tane dalka maamulkiisii sida loogu dabargo'ay ninkii doonayo maqalba. Waxaan idhi darmaanow, hay dambeeye yaabkuye, waa kuma dembiilaha anuu qaranka dumin lahaa daarigula kaa xidhay. Bal horta aniga warka kale ha ii jooge, bal anigu qaran dumis baanu nahay ee darmaan niyahow dameerkii maxaa meeshan adigana ku keenay? Ilan waa mushkilad.
Waa mushkilad weeye.
Annagu waa tan oo dee qarankii baanu duminayno oo annagana ya oo meeshii de waa nala oo kiiskiina waaba nalagu haya, annaga waaba nagu cad yahay oo magaciina waaba naloo bixiyey, adiga maxaa meesha ku keenay? Ya bal ninkaa ii sheeg. Markaa dee wuxuu yidhi ma duugsana dirig himir. Markaa daaqad baanu ka wada hadlaynaa meesha, dabaylna way dhacaysaa, cabsiina way iska jirtaa oo Askartii iyo wixii baa la iska ilaalinaya.
Ismaqli maysaa.
Markaa dee qofku markuu ku dhaafo ayuu dee erey ku soo tuurayaa, ereygaasaad markaa qabsanaysa. Markaa ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi ma duugsana dirig himir, yaa ayaa darmaanow dar baa inoo dhexeeyee kor u qaadinaahada. Maxaa tidhi darmaanow? Bal ku celi dabuubtii hadalkana ideeqsii baan ku wuxuu yidhi doodiyo codkaagaan ka aqaan duleedkoo dayrtii fogayd baa noogu kaa dambayso, waxa tahay darwiishkii maansada dalayn jiray. Ile meeshanaan kaga tegayey isagu way gartay markiiba, ilan qolada xabsi waxba may war miyaanad ninkii ahayn bi odayga ahaa. Anigu markaa dee qol baan ku jiraa, isagu daaraddu meeshu maraya, codkaagaan garanaya.
Wuxuu yidhi doodiyo codkaagaan ka aqaan duleedko, dayrtii fogayd baa noogu kaa dambayso, waxa tahay darwiishkii maansada dalayn jiray. Malaha jeelka daawiya dalxiis baad ka dhigatee, yaa malaha Jeelka daawiya dalxiis baad ka dhigatee, aniga iyo dadkii kale docdaad nagu ogeyd baan darxumada la jiifnaa.
Jeelka.
Maxaa meesha ku keenay buu yidhi daawo yani waxaabad ka samaysatay dalxiis iyo kalgacal iyo Waabad la saaxiibtay buu yidhi, balaabaalkii waabad ka caashiqsan tahay.
Ha, dee waa Waa saaxiibteeba.
Wuxuu la yaabay ninka baxaya soo noqday ee xabsiga ku soo ya. Dalxiis baad Malaa jeelka daawiya dalxiis baad ka dhigatay, aniga iyo dadkii kale docdaad nagu ogeyn baan darxumada la jiifnaa, darxumada la jiifnaa.
Iyo dalxiis baad ka dhigatay.
Waxaa tahay darwiishkii maansada dalayn jiray, hablihii dalkeenniyo dibaddaad ka timidoo deeqe iyo luulbaa kugu sii dambeeye. Yani waan maqli waayey mogti. Markaa wuxuu leeyahay waxba ma maqlayso ilaa xaggii dumarkii iyo hablihii isaga waxa u daran dee markaa mushkiladdii ugu weyneyd mise uu ka hadlaya ee haysata markaa. Ya waxaad badii maqli leedahay buu wadaa mogti. Ya Hablihii dalkeenniyo dibaddaad ka timidoo deeqe iyo luulbaa kugu sii dambeeyo, maalintuu dameer ciyo ayuu yidhi, aniguba dubkaygiyo jiidhkay dubaaxsho xiisiyo darya xiisiyo dareen baan la danaaniyaayo, doogtii jacaylkaan dib usoo xasuustaa wax yeeshe buu yidhi.
Xaggaas hadla haysata.
Oo dee ile meeshan isna maba dameere ma arkaye, meesha uu ku cadilan yahay. Waar waan ogahay buu yidhi meesha in adigana maaragtay waxaad ii maqli leedahayba waa arrintaas. Didib iyo wax badan baan diri ada ku jiifo, meesha duulal hoosiyo dulin baa igu cunayo, waa dakaansanahayo, dilal yaa i hayso, dood sare ma karayee, waxaan idhi ma durugsana, ma duugsanadii buu ii sheegayaa. Waxaan idhi ma durugsana, waxaan idhi ma durugsana, duqda Xamar ka talisiya dowladdiisa weeyaan.
Intaan
Ha, wixii soo xidhay ila waa kii dirig himir waan garan waayay anugu mogta, dabaysha ay dhaaftay mogta. Markaa wuxuu yidhi de waa kii waxa ama dee arrimahan oo dhan baa igu dhaco. Wuxuu yidhi war niyo magaalaad ka timid oo hablihii iyo malaha tumashadii iyo wixii baad kusoo ilowday, annagu sidii baanu iska nahay.
Waad maqlayda.
Waxaan ku yidhi, waxaan yidhi ma durugsana, ninkani xidhay nin fogba maaha, duqda Xamar ka talisiya dowladdiisa weeyaan. Ya. Duqda Xamar ka talisiya dowladdiisa weeyaan. Waaryaa dalxiisow, dabayl baa dhacaysee, hadalkaygii daaftii miyuu dacalka kaa maray? Maya maya darmaanow, dabayshaaba hadalkii ka soo lalisay deyrkee, deelkaa gartayee dhaaf. Dowlad xumi ha taliso, bulsho ha u daraato, aqallada ha dumiso, dumarkiiyo dhallaankiyo maatada ha dooxdo, ayaxoo dagaagiyo dirindiir sideedii inay dalaga beeraha dagallada ka leefto, dam ka siisa waan qabay. Misna talada kuma darin, duunkana kumaan hayn, dubaaqayga maan gelin. Intaan dunida noolaa isma odhan dad baa jira duunyada collaystee, markaan eegay dulinkiiyo xoolaha la duutiyey, xaqoodii xoolaha dayoobee xaqoodii la duutiyey, dalba nacaye ma og, dalba nacaye waa yaab afkaaga doogsan lagu qabay, yaan hadalka kaa dilin darmaanow adaa wadayba. Halkaagii ka socaan idhi. Markaa dee sheekada anaa dhex galay. Duudkayga maaliyo dumal iyo alloogiyo yaa darmaanow xagaa yaa da'aysoo dirqaan kugu maqlay yaa duuduuda iga daa, da'diyo wowga kala saar, dabnahaaga fududee, bal ku celi dulucdii. Maxaa tidhi darmaanow? Duumada waxlaysiyo dabadhiigna way helay, doogana doogina way qabataa.
Labadayda daaniyo ilaa duudka oogada waxbaa igu dul nooloo sidaa ii digaafoo duntaydii ma joogto, shaashkiyo duntaydii ma joogto, shaashkii dushaydiyo diirkaygii waa go'ay. Kolkaan waayey dooggii iyo dahabadaydii darmaantaan lahaan jiray, daaduunna way helay. War wuxuu markaa wuxuu soo wataa uu leeyahay, war balniyo waxaad ii maqli laadahay. Markii dambe kiiska isagaa iska qaato, wuxuu yidhi war meeshan dhibaataa taallo, dee anigaaba iska dayeysanoo sidii xaalkaygu. Markaa isagu dee wuxuu marayaa muddo dheer oo hadhow dee qaybaha dambe ayuu kolley ku sheegayaa muddadiisu markaa maraya uu xidhnaa iyo intuu iyo sida loo soo qabtay. Laakiin dee imika wuxuu sheegayaa war aniga dhibaata ay haysto, hadalkaygaanad maqlayni. Bal niyo wuxuu yidhi an daaduunna way helay, adiguna mid iga daran ina daaliyaa tahay, dufan baanad aragoo duxdii baad ka raagto, dhegi kuma dalooshee. Waxaan idhi dalxiisow duudkayga maxasiyo. Marka duudkayga maaliyo baan anigu moodi dumal iyo alloogiyo. May may may, maaha sidaas yidhi. War waxaan ku yidhi duudkayga maxasiyo dumar iyo agoon iyo danyar baan ku korin jiray, danyar baan ku korin jiray. Diyaaraadka xiimiyo maraakiibta duurtiyo anaa gaadhi duuliyo doon uga dhignaayo, dusha waxaan ku qaadaa dahab iyo riyaal iyo doolar u ahaydoo sidii looga dilaye aabbahood daluun dheer duhur loogu aaburay degtaan ugu shaqayn jiray. Markaa ninkani wuxuu inoo sheegay, wuxuu ninkii yidhi anigu meeshan iyo horta waxaan ahaa nin danyarta iyo dadka masaakiina, reer qoys iska masaakiina u shaqeeya, waanan u xamaali jiray, aabbahoodna waa la dilay. Markaa anigu agoontaas iyo reerkaasaan ka shaqayn jiray, waxaanan ahaa nin dee bulshada wax taraya oo dadka wax u geysanayo oo aan de isagu waxbaba dhimayne wuxuun taraya. Markaa bal dee wuxuu uga jeedo aabbahood daluun dheer duhur loogu aaburay degtaan ugu shaqayn jiray. Deeg deeg harrow deeg ayaan idhi anigu u kaadi weeye iyarsu meesha dee xabsi baa lagu jiraa, daaqad baa la taagan yahay, waxa weeye askari baa hadduu doono xagga dambe soo maraya, shanqarh baad dhegaysanaysaa. Marka isagu dibadduu joogaaye, dee anigaa meeshan ku kadeedanoo deeg deeg harrow deeg, gowskaaga daangiyo doog ha lagu casuumee, halkaa igu yara daabaan. Kobtu deegad maahee, kobtu deegad maahee, waa degal siloono dabra weerar baa yaal. Shil maahee dulbaayigu, shil maahee dulbaayiga waxba haw dardaar werin. Marka waxaan u sheegayaa war meeshu horta ma saaloona deegad, Kobtu deegad maaha, meeshu guri fadhiyo sidan oo kaleo layskugu yimaado oo guriga ka dhexeeya maaragtay sit roomka ayaa deegad la yidhaha.
Waa la dhegeysanaya.
Markaa kursigay war meeshu meeshii maahe, meeshu waa meel cidhi. Horta dameerkaan isleeyahay ninkani waa dameer una waa ka yar sheegsanaya anigu mogta. Waxaan horta bal xabsiga waa intaas uu iska xawayaan yahay u sheeg war meeshu maaha meel la iskaga sheegto lagu dalxiise eh, waa horta waynu joognaa, waa meeshii oo waa xabsi dee lamana ogolo dadku inay wada hadlaan weyi. Arag meelaha fog fog waxa kaaga muuqda dulbaayiga, meelaha fog waxa ka muuqda ayuu noqonayaa. Marka iska daa xaggaasoo dee dayrka kaa fog waxba ha eegini, meeshu dhirna way leedahay ya. Marka meelahan hoose inaga eeg baan leeyahay oo had iyo jeer digtoonow, haddaan laylo waanu had iyo jeer naafku dhulka kula jiraayo mar quraan dhulka iyo afka ka qaadi mogta. Deeg deeg harrow deeg, gowskaaga daangiyo doog ha lagu casuumee, halkaa iigu yara daa. Kobtu deegad maahee, waa degal siloono dabra weerar baa yaal. Shil maahee dulbaayiga waxba ha u dardaar warin. Daymadaada Baashiyo dacallada ka soo laab, dululaati kaymaha, dululaati kaymaha hullashada dar baa jira wax ku soo dugaalee meelaha dahsoon iyo laandayrta iga eg baan. Marka anugu ma arkaye, war waxaan leeyahay, war halkan daaqadda hoosteeda meelahaan ii soo gelayaan, way dhegaysanayaan, bal meesha adigu iga ilaaliyo, yaan maaragtay dhibaata inugu dhicinoo de bal meesha inaga farsamay. Duluucdii ku soo noqo, yaa dilay wadaadkaa? Ma duulaan qabiil baa sababtiisa lagu daray? Waa dabeecaddeennay. Ma isagaa dekana qabay? Ma isagaa dekana qabay? Maya maya dalxiisow, maya maya dalxiisow, nin dabaal ku jirayoo dunidaba ogaynoo doqoniima jeelka ah loo soo doonataa tahay buu yidhi. Ninaan waxbaba ogeyn oo odaygan aan idhi dee war odayga ma isaga dekana qabay? Duulaan qabiil baa sababtiisa lagu daray, waa dabeecaddeennii, ayuu igu xanaaqay odaygii dee uu shaqayn jiray reerkiisa. Wuxuu yidhi maya maya dalxiisow, nin dabaal ku jirayoo dunidaba ogaynoo doqoniimo jeelkaa la soo doonataa tahay buu yidhi. Doqoniimaaba lagugu soo xidhee, nin wax kale ogba maba tihid buu igu yidhi. Ma duulaan qabiil baa dabnuhu yay ku kala tegin, dartii haw cadaab mudan. Daahir wuu shahiido dabadheer abaartii tobankii la dilayee diinta aawadeediyo dar Ilaahay dhimatee dabka lagu siduu galay. Wuxuu yidhi meeshaa sheekhaasi wuxuu ku dhintay tobankii wadaadee la toogtay, ninkaa odaygii toogtay
Ayuu ka mid ah.
Ayuu ka mid ahaa.
ayuu ka mid ahaa, qoys ka mid ah ayuu ka mid ahaa.
Allah naxariisto.
Halkaa ayaan u malaynayaa
Qaybi.
horta faatixada halkaa ha loogu mareeyo noo wada horta.
Faatixa.
Halkaa ay noo joogta qaybtaasi maanta.
Maanta halkaa dalxiis iyo dhowr qaybood baynu ka dhigi doonaa hadii la yidhahdo.
Waa dhowr qaybood baa sadu. Wadadii waqtiga.
Iminka Darmaan iyo dalxiis waa kaasoo sheekadii dhex martay. Waa ka ninkaas yidhi horta kolka hore dameer baa xidhan baa layga rumaysan waaya, way wada hadleenna dee way kaba sii daran tahay, soo ma gara. Laakiin sida xaqiiqda waxa weeyaan sheekooyinka waxaa la yidhaha midna waxaa la yidhaahdaa waa dhab bay u dhaceen, qaarna waxaa la yidhaahdaa qaarna waxa weeyaan noloshay dhab ahaan ugu jiraan.
Waa la sameeyaa dee.
Kolkaa waxa weeyaan xayawaanku dee sideennu bay dareen leeyihin. Kolkaa wixii dhibaato gaadha waxa weeyaan iyaguna si ay u cabiraan bay garan laayihiin, laakiin sideennan bay u sheegi lahaayeen.
Way hadday dakanayaan, way damqanayaan.
Kolkaa kolkaa waad ku mahadsan tahay adigu dee kolley waxa weeyaan waa wax ku cusub suugaanta afkeena. Waxaa jira sheekooyinkaa hore inaad maqasheen mooyaane, buug baa jira nin Ingiriis qore oo la yidhaha George Orwell oo la yidhaha Beertii Xayawaanka, Animal Farm baa lagu yidhaha.
Beerta xawayaan
Kolkaa wuxuu sheekooyinkii o dhan ba wuxuu ka dhigay xayawaankii oo dawlad noqday oo iyagu is haysto oo dadkii meeshii ka qaatay oo kolkaasaa mashaakil dee kolkaasaa waa doofaaraa u sarreeya meesha oo waa kuwa wixii afar lugoodla unbaa kolkaa wanaagsan bay odhanayaano.
waa kuwa afar lugoodka marka dambe laba lugoodka ku socday.
Kolkaasa shimbirihii odhanayaan anaguna laba lugood kaleanu leele. Kolkaasaa uu sheeko caynkaasoo dee dheer baa jirto xayawaan ku saabsan oo dee xayawaanka sidaasaa weligeed ba looga hadlaya. Inagu midda kalena sheekooyinkeenan maaragtay libaaxa iyo dacawada iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan iyaga qudhoodu tanun bay ku xujuujsan yihiin. Kolkaa
Waxaa lagu yidhaahaa afkan balaaqadda ee yacni dee sugaanta lagu sameeyo, marka si cilmiya loo dhuuxayo sugaanta, waa tan le sugaantu waxa qurxiyayaasha waxa la yidhahaa qurxiyayaasha afka.
Riyaasha.
Sida waxaanaynu af Soomaaliga markii aynu ugu bixinay ekeeyaha iyo shareerada iyo silan suganta iyo haddii bahay ku roo yahay kinaayada iyo ayay waxaa ka mid a qofaynta, waxaa la yidhaahaa qofaynta.
Qofaynta.
Qofayn baa ka mid ah, personification baa af Ingiriiska lagu yidhaha personification. Yacni marka aad xayawaan ula hadasho ama uga hadliso sidii qof oo kale, ama aad xabaal la hadasho
Sida qof oo kale, sida qof oo kale ama dhagax la hadlo
ama dhagax, ayaa la yidhaahaa qofayn. Marka wuxuu adeegsaday qalab ka mid ah qalabka la yidhaaho qurxiyaasha afka.
qalabyada.
Oo qofay kuwa waxyaabaha sugaanta qurxiyay ku jirtaa
Macnaha soo macnaha soo dhaweey ha
ama ee quruxda u yeela ayay ka mid tahay, haa.
Hadda weli waxaan malayn inaan jeelkii iyo waxaan malayn Cabdi kolley iyo kolleyba dee wuxuu inooga wadaa waaya aragsan yahaan malaynaya jeelka iyo dhaqankiisa iyo dadka bini aadamka. Dadka waxa weeyaan yani ma imika dushumaan anagu ka joognaa, waxa weeyaan askarigu sibuu noqdaa, ya dadka ku jiraana sibay yihiin mo. Marka waxa weeyaan dunideennan baa duni kale weyn soo gar daad halkaan loogu yaraa yaroo faahfaahin fadlan.
Wallaahi baalkaasi waa iska xabsigu marka laga sheekeynayo horta wuxuu u baahan yahay kursi maaha, waa in la fadhiyaa horta, waa la iska fadhiyaa. Waayo imakadan lafteeda marka aad kursiga ku fadhida aad moodaysaa in lagu waraysa aad xidhan tahayba. Markaas hadaad xabsiga ku raagto kursiba haddii sheeka aad ku gasho inaad xidhan tahay baad moodaysaa oo imaka lagu weydiinayo wax. Waayo habeen oo dhan waa habeenkii oo dhanna waxaad leedahay talow maxaa ku iman, maxaa ku iman, maxaa ku iman. Marka aroortii marka lagu kicina kursi baa lagu fadhiisanayaaye iyo warqadahan cadcad ee meesha dee imika inooga buuxa. Marka waxaasoo dhan cuqdad baa laga qaadaa, ma fiicna. Iyo aqalkan xidhanaya marka dee meel daaqad dibadiiba inooma muuqato, waana ayaan darradooda ugu waaweyn ayay ka mid tahay jeelka, waxyaabaha cudurrada laga qaado ka mid tahay. Markaa jeelka wuxuu leeyahay horta jeelka dee jeel mu ahayn kaa Soomaaliya, jeel mu ahayn. Anu jeelal badan baan galo, kaa dee Soomaaliya jeel mu ahayne wuxuu ahaa cadaawad ama col buu ahaa. Col haddii kelmadda maarata xabsiga laga saaro jeel iyo waxaas, jeelku waa iska caadi, qofka waa la qaban karaa, dembi waa la xidhi karaa, xataa adigoon dembi lahayn waa lagu xidhi karaa, waayo waa lagu qaldami karaa dee, laakiin waa lagu sii daynaya dee haddii ay iska jirto cadaaladi kole waa la ogaanaya. Laakiin maxaa waa in la maxaaba lay xidhay ma oran kartid. Kaasise wuxuu ahaa dee wuxuu dheeraa unin cadaawadun buu dheeraa, col buu ahaa ee xabsi mu ahayn. Marka waxa weeye cuntada matalan xabsiga marka lagu geeyo waxaa lagaa reebayaa de matalan birkinta, birkimada matalan waxaad dharsidatoo dhan, macaws iyo shaadh iyo garan, kabaha, cadayga waa lagaa reebaya, matalan saabuunta waa lagaa reebaya, wax allaala wax sigaarka kabriidka waa lagaa reebaya. Haddaba wax la waayo dunidana cadayun baaba ugu darantoor. Markaa jeelka dee wax la qiyaasi karo maaragtay maaha. Markaad halkaa dee ku jirto keligaana wey, meeshuna waa madowdahay waana cidla. Waxaa laga yaabaa habeenkii iyo maalintii qacantaada inaad midnaba arag, midnaba ma arkaysid haddaan la jirin, waayo waa guri guri ku hoos yaal iyo geyd biro oo adag iyo weliba gaadhku guudkayga sii jira, dabayluhu ma gaadhaan goobtaan ku noolahay bal maba soo galaanba xagee ka imanba ya. Markaa waxa weeye askartu meeshaas wax dee waxay u baahan tahay wax lagaga sheekeyn karo microfonkan iyo maaragtay maaha jeelku, laakiin waxa weeye berigii marka kugu horeysa ee aad maaragtay tahay wax walba waxay ku fiican yihiin markaanad aqoon. Berigii hore halkan 1974 ayaa laanta buur horta muddo waxaa cuntada cuntaba lagu keeni maayo, berri maxaad cuni, markaas waxaa ku dilaysaa iyo Cabdiqays baa cunto doonaya aan la odhanay, iska aamus, waxba ma ogidba, nin feke adaa meel soka baad ka fekeraysaaba, hebel baa kan yaa lagu odhanine, isxariifis baaba kugu jira iyo isla weynaan iyo kibir iyo cascage. Markaa raggu dhawaaq umaad maqlaysaa habeenkii, oo waa dad wada waashay oo kaa soo horreeyey oo ninba meel cidlaa ku jira keligii, soo ma garaysid, oo dee saraakiil iyo madaxweyneyaal iyo qaar baa de meesha waa lagu badan yahay. Marka waxaaba u wanaagsan ninkan suugaantaaba u wanaagsan oo shaqadiisii baabu haystaa, isagu maba rawaxayaba. Marka askartu markay yimaada habeenkaaba kugu yaa warniyo adigu waad hadlaysaa une, waasaan de anigu shaqadeedi baan haystaa miyo dee anigu soo iskama maxaa jira, ma waxbaan idinku sameeyey albaabka ma saro, codkuna hoos u dhig, codkuna hoos u dhig, codka lama ogole ma ayay dee ku odhanaya moogta. Marka de waxaagi waad ka wadataa, laakiin dee qalin iyo waraaqo iyo waxaasaan jirin. Taana dee askartaad baac mushtar iskaga qabsanaysaayoo way ku imanayaan oo arma Cabdiqays baa ninkan ahaa ma gaari ahaa, De niyow gabadh baan jeclaayo, niyow waxaan doonayay inaan guursade, niyow dee gabadhii weydiiday, bal hees igu samee. Haye, qalin iyo warqad iyo soo qaado, caawa saqda dhexe dee way yar adag tahay bahashu ee ii keen. Markaasuu dee keenayaayo.
Waad ka faa'iidaysanaysaa.
Anigana dee laba waraaqood ii soo raaciyo yaryaro. Haye gabadhaas, markaasuu leeyahay jamaad baa la yidhaha ya. Markaasaad u eeg kale jamaad baa la yidhaha, jamaad baa la yidhaha. Marka qandaraas baabad ku hay. Markaasaa dee odhantaa, markaasaa lee Jaamac iyo Xirsaa dali, jamaad iyo Firdowsna titirkaad ku qaaday, ma waxaad ka jecesho aad ka doorataa jira? Markaasaa dee u dhiibaysaad leedahay xaligtaan u geeyo aroortii ku kalaa ku iman, niyo Samsam baa la yidhaha, gabadh baan doonayna. Marka qandaraaska saas kaga jiraysaayo dee ninkan abwaanka waxba cidina ma xidhe, dee waxa u shaqaynaya dee junuudda u shaqaynaysaa.
Junuudda ilaahay.
Laakiin oo qandaraaska haddaad haysataa adigu meesha kuma xidhide, dadkaad ka wastaynaysaa oradar kuwaana u geeraa waxoogaa bal halkaa oradar odayga halkaa oradayga ka tahay dhibaatadaada oo de adu dadkaad kala hadlaysa.
Raashinowgii.
Marna way ku imanayaan, waxay ku odhanayaan bal noogu dhufee tii yarayd noogu dhufaniyo ya. Mar waabay ooyayaan markay maqla ay dhegaystaan, waxay odhanayaan mar dambe aan ugu soo qaaday, ma inaanu ku dilaa doonaysaa mise isdilno? Mase dhaqaaqayaan mogtay, way qiiroonayaan mogtay ya. Marka meeshu waa meel cajiib, ma aha meel maalin iyo habeen laga sheekaysan.
Soo hogay waa la qiiradii.
Halka kule xasuustay kol shimbiri meel iskuulkaa soo taagtay oo.
Shimbiraha iyo waxaas waa warka ugu weyno, tukaha iyo shimbiraha iyo waxa iyo quraanjada iyo caarada iyo waxaasaad ka shaqaynaysaa. De annagu imika waanu wada naqaanaa, xataa waa isaf naqaanaa. Matalan de waxaad gaadhaysaa hataa quraanjo iga guur, waad idhibtay oo kaa guurta dee kaaga baxay. Waad gaadhaysaa xiin markaad keligaa un tahay dee ileen 6 sano 5 sano qofku keligii un ahaado, quraanjada way wada hadlayaan, tan way iska sheekaysanayaan. Marka adigu quraanjadaada iyo caaradaada iyo waxaasaad kala sheekaysanaysaa, iga guuraad leedahay, way kaa guurayaan aroortay ku dhibaan oo dee dhaba way guurayaan haddaad taa iga guurayaan haddaad garanayso, laakiin ma leynaysa. Marka de waxa weeye waa maanso adigu taas shimbir waxay shimbir yahay lalaysaa, adna layda guudkaad leexaysanaysaa, ragna laba dibilaa geed tiir loogu loojoo laguhu ka xidhan yahay. Sida aadu looshiyo liirtaanyadan qabo laba kala fog weeye, lurka weli ma kulantan mise laca ubaxyo maba daafin laaba de waayo shimbirti waa iska imanaysaa, halkan imanaysaa, way kaa duulaysaa, waad arkaysaa. Iyada macno kuma fadhida dibaddeeda, macalax macnooy ku fadhida. Adiguna waad leedahay shimbirtaa noqoto. Marka waad hindisaysa waxaad leedahay talo shimbirtaa haddaad imika noqoto maxaa caynka? Markaasadanaysaa waxaa ku cuni lahaa masalan kaneecaad noqonaysa, waxaad leedahay wallaahi qorataa ku cuni dhab ku jeelka waxaad noqotaba mar baad waaysaa wixii aad ku bixi lahayd oo intanaad sii socoto aan lagu nabadgelinaynba. Bal hadda ka soo qaado, taasina way kusoo maraysaa, de waad keligaa baad fakeraysaa. Waxaad leedahay diqsi baad noqotaad leedahay wallaahi waa duushay, dabayl xoog laaba dhacday, way kurdishay, taa iska daa. Shimbirtanaad noqotay meel baa bahal meel bisad baaba kugu meelun baabad ku fadhiistay, bisad unbaa qabsatay dhab, maba ka baxaysidba, gorgor baad noqonaysaa. Markaad muddo jeexdaa gabalku ku damay aad meel dhexa marayso waad soo markaa hadda jeelku waa iska weel, waa wax wanaagsan oo kolkol loo xiisooda uu iska fiican yahay mawji.
Soo xir, soo xir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii aan ugu magac daray Sirta Ereyga. Waxaynu nidhi ereyga iyo aqoonta iyo xikmadda iyo wax walba isagun baa lagu gudbiyaa kolka la isku si la iskugu xidhxidho. Halkan waxaa inala fadhiya Maxamed Ibraahim Hadraawi, abwaankii weynaa, Cabdi Aadan Qays oo isna badankiinu taqaaniin, Xasan Cilmi oo isna maanta marti noo ah oo isna abwaan reer Jabuuti oo labada yaqaana, Abubakar Muuse. Marka intaanaan malaha u gelin Cabdiqays oo sheekada inteeda badan yeelan doona, Abubakar
Inta dambena waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdi on Label.
Halkaa dameerkii Darmaan ninkii la odhan jiray halkaa markay marayso waxaa inoogu dambeysay inuu ka sheekeeyey maaragtay sidii wixii maaragtay sababihii loo soo xidhay qaar ka mid. Marka waxay inoogu dambeysay tixda: deeg deeg harow deeg, gowskaaga daangiyo doog ha lagu casuumiyey, Halkaa igu yaradaa kobtu deegad maahee, waa dagal siloono dabraweerar baa yaal. Shil maahee dulbaa'iga waxba ha u dardaar warin. Daymadaada baashiya dacallada ka soo laab. Dululaati kaymaha hulashada dar baa jira wax ku soo dugaalee meelaha daahsoon iyo laandayrta iga eg. Duluucdii ku soo noqo. Yaa dilay wadaadkaa? Qabiil baa sababtiisa lagu daray, waa dabeecadeennii. Ma isagaa dekana qabay? Maya maya dalxiisow. Nin dabaal ku jirayoo dunidaba ogeynoo doqoniima jeelkaa la soo doonataa tahay. Daahir wuu shahiido dabadheer abaartii 10kii la dilay ee diinta aawadeed iyo dar Ilaahay dhimatay dabka lagu shiduu galay. Marka halkaa wuxuu inoogu sheegay wadaadkii uu shaqaynayey, reerkii uu shaqaynayey wuxuu ahaa reer nin mujaahida uu lahaa oo 10kii wadaadee la dilay 1975kii qoys ka mid ayaan u shaqaynayey buu yidhi. Markaa laftiisa uu sheegayo aniga lafteedu waan xidhnaa wadaadadaana jeelka ayaanu ku wada jiray Xamar. Marka anigu waan soo xusuustay. Aniguba darmaanow Daahir iyo wadaadada dagallada gaboobiyo xabsigaan la degayo gaal shiro docdiisaan daris kula ahaayo dilka ka hor aroortii daldalaada loo waday dacwaddii iyo xadiiskii dikriga ay akhriyayeen dubaaqayga hoosiyo duunkayga kama guyin. Dul maraya qasiidada haddaan kuu dacaal dhabo waxay tahay darmaanow boqoraan dayoobayn, boqoraan dakaamayn, boqoraan hurdada dayn, oontana dabnaha gelin, waxa nale midaan dugin, wadku aanu dili karin. Duud lagama soo jarin, dihashana kumuu iman, isaguna dir muu dhalin, da'diisuna bilow ma leh, daraf iyo dhammaad ma leh, dayax iyo cadceediyo xidigaha la daawado dusha samada kaa taal ka daleeyo weeyaan. Noloshiyo dabaylaha isagaa daruuraha iyo roobka soo dira. Waxay nagu dardaareen dadku waari maayee, kol haddaan la daynayn, wadka laga dambaynayn, duumiye kaneeca ajashaada duugtee, durki mayse taadii dibna looma dhigayee, inta dulinku cunilaa ama ciilku dililaa, Ilaahay daraaddii dadyow maa u dhimataan. Deeqsigu ha dhowroo daartii fardowsiyo dugsi wacan ha geeye, halkaa iigu yara daah mid kalena ku soo duruq. Markaa lafteeda halkaa wuxuu iigu xusuusiyey, halkaa waxaan ku xusuustay aniga laftaydu wadaadadaa uu sheegayo isku qol baanu ahay, meel agtaydaabay ku jireen. Aroortii la saarayay markaa dee digri bay akhriyayeen, wallahu akbar bay lahaayeen, qasiidana way tirinayeen. Qasiidadii markaa intaasaan ka xusuustay. Waar bal nimankaasi niman odayaalay ahaayeen, waabad xusuustay, Alla ha u naxariistee. Bal haddaba sheekada taa waaban kula garto, reerkaasaabad mid ka mida u shaqaynaysay, anigana tu kalena iga hoobaan. Dabac iyo hasheennii deegaanka hawdiyo dacallada nugaaleed deex loo xergayn jiray, ama labada daamood daraaddeed colaadaha dabka looga shidi jiray, iyo sida dameerkii koluu dumar ku dhaansado daldaloolka hoosiyo danahaaga hanan jiray, adhigii daruurtiyo hadba meesha doogga leh degmo looga dhigi jiray, dibigaan ku qodi jiray dalagga iyo beeraha durdurada gammaankii dagaalada ku geli jiray iyo dunyadoo idil. Dulin iyo qaniin iyo bahal iyo dugaagiyo daratiyo kud mooye maan lahayn dad baa jira duunyada collaystee ninka dabarka kugu xidhay muxuu kuugu duur xulay? War bal arrintaadii waaba yaabbay leedahay. War wadaadkiina gartay waxaan lagugu soo xidhay marka lagu qabanayee lagu xidhayey dameeryo, bal ninkan ku qabtay waxaan uu jeeday kiiskan qodobkan uu kugu soo oogay bal ii sheeg. Weli muu sheegine dee sidii loo soo xidhay iyo dhibaa sidii loo soo qabtay baanu ii sheegin. Markaa bal ninkan dabarka kugu xidhay muxuu kugu duur xidhay ayaan anigu hadalkii ugu soo jiray. Wax maan dilin, dad maan dhicin, maandooriyaashiyo daroogada mid soo gura maan ahayn dalxiisow.
Ganacsade dilaalihi hubka lagu dagaalamo weligay dushayda iyo duudkayga kuma raran. Dunyadoodu qaar bay tahay dacar qadhaadh iyo deeq lagu khasaaraye ma daldalan sidoodii. Dadkoo baahan keliday dibiraday eegay duhurkii kumaan odhan. Baananka dulsaarkiyo halka daynta laga helo dacwadiguma soo qorin. Nacas baa dareenkiiyo damaciisu lumiyey intaan diday sidiisii dadkaygii ma baabi'in. Dumi iyo kacaan diid midna duunka kuma hayn. Xukunkooda kama didin. Dal shisheeye maan tegin. Bal diiwaanka baadhoo darajiya xilmaan sidin maanta laygu dabagalo. Halka layga dilay iyo waxa dabinka igu riday dar alle ma garan weli. Dameer yaaban baa tahay, midda kaansan baa tahay, dani dhigata baa tahay. Hagi hagi darmaanow daadihii warkaagoo intaa dooxa joogtiyo daliilkaagii qabashada daacadii iigu sheekee. War waxaan idhi nin cajiibaaba tahay sidan lagu soo qabtay. De wuxuu yidhi anigu daroogada kama shaqayn jirin, oo wuxuu yidhi hubkan yani suuqa madow ee hubka ee kontrabaanka ah nin guraa oo ka shaqeeya iguma qaadi jirin aniga oo iguma rari jirin. Xataa baananka daynka laga gurto ee anigu intaan qaatay layguma soo iskamaan bixin waayo, layguma soo dallicin. Kuwan maaragtay dadka booba ee lacagtoodii cunay ee xoolihii iyo ummaddii iyo wuxoodii qaatay sidoodii intaan noqday. Weliba haddana anigoo dibirsan dibadda intaan usoo baxay duhurkii eegay dadka waan dharagsanaya eegay kumaan odhan dadkii baahanaa. Waxyaabihii mujtamaca dee haystay lagu ku nool yahay meesha ayuu dee ka hadlo. Wuxuu yidhi anigu waxaasoo kiisasa xataa kacaandiid maanan yidhi, dumina xataa ismaan odhan, qarindumis kamaan baxsan, umaan soo gelin, wax kamaan sheegin, weliba waan raacsanaa buu leeyahay ninka odaygii. Waabay igu shaqaysanayeen wax allaalo wax laygu haystana garban. Marka waxaan idhi hagi hagi dameero, hagi hagi soco weeye. Markay dameeraha la wadaa hagi la yidhaa warwad weeye. Hagi hagi darmaanow daadihii warkaagoo intaa dooxan joogtiyo daliilkaagii qabashada daacadii igu sheekee. Maansada dalxiisow sidaan kuugu daabacay qoyskaan duruuftiiyo danahooda fulin jiray rabbi daayin weeye markuu Daahir oofsaday sidii sheekha loo dilay ooridiisa dabadii cidimay dumaaline dar alliyo xaggiisay dadaal ugu maqnaydoo dugsiyada qur-aankiyo duca uga hibaysiyo digrigay jeclaydoo dalluuntiiyo xabaashay wardi ugu dirtaayoo foox iyo dabqaadkaan kala daali jirinoo jimcayaasha duhurkii waxba layma diran jirin buuri. Markaa wuxuu yidhi islaantu sheekheedii ayay had iyo jeer u ducayn jirto. Markaa xaggaa digriga iyo waxaas iyo masaajidada iyo meelaha malcaamadaha qur-aanka iyobay shaadali geyn jirtay. Markaas duhurkiina waabay fasixi jirtay anigoo jimcahaba hadday tahay waxbaba layma diri jirin buuri. Jimcayaasha duhurkii waxba layma diran jirin. Dharaartaan dagnaaye sida dabacsan lay helay waxay ahayd dalxiisow ciid loo dabaaldegay farxad iyo damaashaad maalintii darbaalkii iyo rarka layga dayn jiray. Dooggii markaan cunay darka iyo xareeddii durduurtiina heensaday dumarkaa ahaan jiray ragga daawadiisee waanigii degdegaye meelaan darmaaniyo ku ogaa dirkaygii doolaaladii tegey. Waxaan soo durduriyeba anigoon dantii bogan daraawiish hubsadatiyo col duulaana bay helay. Niman duub cas baa qori ila soo dul joogsaday. Laye waa dameerkii meelaha dalxiiska ee duqa loo sameeyey la dawaafo fiidkii laamiyada dushoodiiyo dawga muxuu maraya anna idhi ma duulaama cirkaa dameeraha dariiq uga samaysan. Markaa wuxuu halkaa inoo sheegay wuxuu yidhi meeshii dee waxa anigoo iska soo tamashla ah oo weliba meel darmaanan ku ogaa ku socdo oo dee dariiqyadaa iska maraya ayuunbay niman ciidan oo dee weliba darees cas koofiyadoodu cas tahay buu sheegay, koofiyad cas, duub cas ayuunbaa igu soo baxay buu igu qoriista. Laye wari xadhe waa dameerka waar muxuu marayaa meesha waa halkii odaygu marayay habeenkii lagu dalxiisay. De markaasaan idhi buu anigu miyaanan miyaa dameeraha dariiq ma cirkan haddaa maraa xaggeen maraa buu yidhi. Ilaan waa idinkan le maaragta xaggeed ku socotaa ilaa wixii lagu soo xidhay intaasay ahayd. Ya laye waa dameerkii meelaha dalxiiskee duqa loo sameeyee la dawaafo fiidkii Laamiyada dushoodiyo dawga muxuu maraya? Anna idhi ma duula, ma cirkaa dameeraha dariiq uga samaysan? Xawayaanka duurkiyo aadmiga dayacan iyo dibjirka iyo baahada dadka inaad ka qarisaan waa dabeecaddiinne. Inkastoo dadaysaan dabaqay ka weyn tahay xeedhada darxumaduye, ma cid soo dalxiistiyo wafsi soo degaa jira? Waar waxaan garanayaa buu yidhi sidaa ay qabanaysaan. Markay wufuuddu timaadee Carabta iyo Afrikaanka iyo Yurub iyo dalkaa casuuntaan ayaa dadka masaakiinta iyo xawayaanka ururtaan, laakiin waxaan aad qarinaysaan iyo dhibaatadan aad dadaysaan dabaqa way ka weyn tahay xidho ma qarinaysa buu yidhi. Haddaa intan ururisaan dalka dhibaatada way tallaawun kaale. Markaa aniga waxay igu qabanaysaan waxa weeye foolxumadayda iyo dameer aan ahay ayuunbaa jidkan igu diidaysaan. Waxaana weeye wufuud baa kolley timid, cid kale oo meeshaa wax kaloo kiisoon galay ma jirtee, wufuud baa timide waan idin garanaya, waa dabeecaddiina, waayo waan arki jiray buu leeyahy idinkoo qabqabanaya dadka oo iyo dawra meeraha. Markaana waxay ahaan jirtay wufuud baa imanaysa, saasun bay ahayd arrintu buu yidhi. Markaa waan gartay buu ku leeyahay. Ee ma wax kale inkastoo dadaysaan dabaqa way ka weyntahay xeedhada darxumadu. Xeedhadii baa weyn buu ku leeyahay oo dalkii oo dhan baa darxumadii taallaa. Markaa in yaroo Xamara haddaa sidaa u saartaan waxba kama taraysaan bush bal aniga kusoo duro ya. Dabaqa way ka weyn tahay xeedhada darxumadu, ma cid soo dalxiistay wafsi soo degaa jira? Colka kii dalbanayee u sarreeyey duulkaa ka damqaday warkaygii, wuxuu yidhi dalxiisow dibu socod xun weeyaan, cadow baana soo diray, dabadhilif inuu tahay dadkii baan hadlaynoo dabnahooda haysto, adigoo dameera dacwad nagu furaysa. Duuduuba oo xidha dabarkiiyo hoggaankiiyo seetada isugu dara. Markaa wuxuu yidhi ninkiibaa intuu kacay oo dee meeshan ninkii dee odayga ka ahaa meesha ayaa yidhi war ninkan ha la qabto, waa tuug, waa dibu socod, waa dabadhilif, waa nin cadow soo diray, waxyaabihii la akhriyi jiray badanaa ama xawayaankaa lagu akriya, haddaa dameeru dabadhilif bay ahaayeen hadday doonaan ya. Markaa ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi doxor iyo how qalaalani diiq baad ismoodee, waxba aniga haydigin, doobtana ha ii tumi, daal baan ku seexdaa, dildilaaca waagaa deg deg laygu kiciyaa, dirqi baan ku toosaa, dirqi baan ku toosaa, adigoo dangiigaan gasiinkaaga doona. Markaan digirta soo dhigo dawliskiiyo wadaantaa dusha layga saaraa, darkaan ugu aroora, degtaan kuugu dhaansha, xaabada duleedkiyo kolaan dogobka soo guro ama dhuxusha lay diro, dabkaan kuu shidaayoo danyartiyo saboolkaa duudkayga raratoo caydhiyo danlaydaan danahooda fuliya, dufka caydhiyo danlaydaan danahooda fuliya, dufka iyo xamaantaan degmo kala fogaatiyo meel durugsan geeya, diihaal anoo qaba iyo dacaska gaajada howlaha la ii diro inaan doono mooye weli diiday maan odhan. Aqallada dugsooniyo daaraha wax kuma lihi, dibaddaan ka seexdaa, dusha mara la saariyo darbaal iima hidisaan, oridayda dahab iyo diric kuma mariintaan, ma xidhaan dugaagadu, dhegta uma daliigaan, hilqad uma dalooshaan, dabaylaha udgooniyo dubka cadarka lagu shubo, dufankiiyo saliidiyo duxda inaan ku dhaashado diibka waan u baahnee, dartiin baan u nacayoon raaxada u daayey. Ma og tahay dameeruhu dhulka inay degaanoo duuggaaga nolosha iyo dalka kula wadaagaan? Waar horta ma og tahay bi anoo kuu shaqeeya oo intaasoo hawlana kuu qabta oo biyaha kuu dhaamay oo digirtaada soo gura oo adigoo hurdo kuu shaqeeya oo salaada aroortii leer oo darbaal oo haddana diric aydaan i goyn oo ayan jaawi aanan lahayn oo cadar aanan idinka iibsan oo dumarkayga xataa duruuc aydaan u goynin oo inflation waxaaba aanan idinku haynin anigu oo intaasoo hawlan aan idin guro oon waxbaba idinka doonayn anigu, wax walba aan idinka daayay, oo dalkana aan xaq inaan haddana dalka dameeruhu inay degaan oo dhulka xaq u leeyihin oon dalkan kula wadaago, horta soo ma ogid buu ku yidhi, oon kugula dhashay oon kula leegay, weliba aan de anigu kii burada siday ahaa ee kuu shaqaynayay Oo ayaan ku yidhi buu iley. Marka meeshuna dee waxay ahayd xabsi, hadalkana wuu faahfaahinayna, wuu soo koobayey. Marka waxyaabihii uu ku dooday way fara badnaayeen, siduu inoo sheegayo aad baanay u badnaayeen, laakiin de wuu soo ururinayo, wuxuu lahaa maaragtay balukaadi. Ma og tahay dhulka inay degaano, dhulka inay degaanoo duugaaga nolosha iyo dalka kula wadaagaan. Durbaankaa tumaysiyo digdigtaadu waa been, dirays baad u xidhatoo darajaad u leedee, dadka maxaad u qabataa? Anaa kaaga dooroon, danta kaaga hawl badan. Waar wuxuu yidhi dirays baad sidataa, halkana digdigta iyo cagajuglaynta iyo waxaa iska daayo, anaa dalkan kaaga faaid, bal darajadaada iyo dirayskaaga bay sugay, laakiin dalka anaa kaaga faa'iido badan. Maxaad u qabataa? Xaggii wax soo saarku uga wareegay oo wuxuu leeyahay bal dalka maxaad ku soo kordhisaa adigu? Qof la dilo, qof aad xidho, qof aad qabsato, waxaa mooyaane wax kale miyaad keentaa? Anigu waxaan ka shaqeeyaan kuu sheegay, ayuu isagu markaa. Doqonkii qulquladaha dabka huriyey baa tahay, deganaanta nacaskii ii diiday baa tahay, dirirtiiyo adaa wada dagaalada sokeeya, duudkiiyo intaasaa duubigu ku leegiye, dalka maxaad u qabataa? Bal intaasuu xooggaagu leegyahay haddana, oo ninkaa xoogga weyn baa tahay. War waxaad wadaa colaadaha iyo rabshadaha iyo bandoodan iyo nabadgelyo la'aantan jirta ninkii ka shaqaynaya baa tahay buu, wax kaleba kama shaqaysid ee dalkana wax kale maa tarin. Ya dalka maxaad u qabataa? Durdurkiiyo xareediyo webiyada ma doxda, ma dilaacisaa beer, diraacdii wax soo saar dadka ma u horseedaa, gasiinkaaga dibaddiyo adaa dool ka sugayee, dal shisheeye weligay daristiisa maan baran, dalagayga mooyee diiqada ma raadsado, dareemada anaa cuna iyo doogga keligii. Waxaa anigu ku noolahay, anigu gebigayguba waxaaban cunaa buyu dareemada iyo doogga oo qura, wax kale oo aan meeshaa ka qabto haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Adiguse dal shisheeye bariiskii iyo baastadii iyo waxaanad adigu lahayn ayaad karsataa, dibaddaad ka keensataa, sixir bararkaad kordhisaa, yacni waxa dalka u tartabaana ma jirte, qof la dilo, qof la xidho, mid lasoo qabanayo, waxaasaad ka shaqaysaa. Beerahana ma beertid, dalaga kama shaqaysid, wax alaa waxaad qabataan ma jirto. Halkaa maansadu dalxiis weli way noo socotaa. Waa markaa intaasaa qaybtaas maanta halkaa ayay noo joogsanaysaa.
Noogu soo goyn ninkii uu dacwad ku furay. Marka waxaa sida xaqiiqda waxa weeyaan dee dameerkii baa dacwadihii oo dhan wixii uu kiiskii uu dadka ku qaadayo o dhan baad yaad meesha isagaa afka ugu riday. Marka waxa weeye weli waa socotaa.
Weli waa ma dhowa.
Marka waxaan odhan lahaa yani adigu waxaad halkan soo qaaday wadaadadii uu tobankii wadaad in maalintii ugu dambeysay ay aad digrooga maqlayso.
Tobankii wadaad ee la dilay dikrigooga maqlay.
Kolkaa waxaan u malayn waxyaabaha soo aragtana waxa weeyaan dee dad waxa kula xidhnaa dad berita la dilayo oo kale.
Ha ha waxa weeyaan jeelku xabsigaasi wuxuu iska ahaa xabsi cajiibaho, waa xabsi aan qorshihiisuna wanaagsanayn, xabsinimadiina intuu ka tegey buu wixii cadaawad iska ahaa.
Ay
Marka waxaa dhacaysa in adiga iyo matalan qofka aroorta la dilayo meel kuwada jirtaan. Markaa badanaa anigu markaan meeshaa ku jiray dilka waxay dadku odhan jireen maqsino yarar weeyaan oo sidan iskaga soo horjeedo, oo markaad waxay kuwa la dilayaa odhan jireen shanta aroortii markii lixda la qaadayo, waar noo soo fura Cabdiqays ii salaan. Marka waa lagu soo furayaa, shan la tooganaya aad u tegeysa oo dee imarka la dhaqaajinayo soo tooganayo. Markaasa waa dee nabadgelyo, qofkii waxaad leedahay nabadgelyo. Marka wuxuu leeyahay nailoobin ee maansooyin, waar wuxuu nagu soo daro maansada, bal maansada. Markaa dee waa laydin dhigan doonaa wallaahi, dari waxaa laydinku dhigan doonaa dugsiyada ee orda baad odhanaysaa oo nabadgelyo. Laakiin dee dadku ragga wax waliba way soo mareene, markaad eegto in qofka isagaaba kaa nuur farxad badan oo waad la yaabaysaa waxyaabaha biniaadanka ka suurooba. Qofkii imika lasoo toganayay Ilaa nusa saac baa ka dhiman toogashadiisii. Waanu nuuraya, waanu kaa caynkan, waxaanu ku leeyahay nabadgelyo. Markaa waxaa kale ma odhanaysa, waxaad leedahay waar idinkaaba raaxaysanayo niyo meesha iskaga tegaye, annaga laftaydu si aanu maaragtay idinkaaba gacan ka xaq idinka xaq daran idin dilaysaaye. Ilan waa shan nin ama waa afar nin oo soo taagan oo magaranaysa aad nabadgelyanayso xooggoodii iyo caafimaadkoodii oo dhalinyaro badan oo ka ugu weyn ilaa 22 jir uu yahay, shan wada 20 jir aad arkaysaa la tooganayo. Oo haddii aad tidhahdo maxaa laydinku tooganayaa, kiiskaas record naastaraan yaree la dhegeysto ayay gabadh ka qaadeenoo dabeetana caynkaasoo gabadha nin dawladda ku jiro oo dawladda ah ayay markaasay halkaasay sidaa midi midugaga dhuftay gabadhii. Shan 20 jir oo ciyaal iskuul ay ahayn mogta oo la tooganayo. Markaa meel laba kula socdeen. Markaa sheelamoorta la yidhaha meesha lagu jiro, sheelamoorta waa qolkii dhimashada. Markaa de waxaad leedahay sheelamoorta waa sie miyay kuu sawiran tahay? Nafsadkeedii buuxsaday miyaa soo hor wadaagteen? Xalay baan la sexdo, saakaa la dilaya 9kii aroornimo, sarsarkiisii baa maran, waa soo birgogashii baa la yidhaa mogta. Meeshii uu ku seexdiyo sinta way bannaan tahay ba. Imakana wuu kula joogay, imakana waa la soo tooganaya. Marka oday wadaadada qolkii anigu aan ku jiraa layga saaray markii la keenay maalinta 1975kii. Qol yar baan ku jiray, markaa lix baa lagu xereeyey, anigana waa laga saaro, mid kalea la geeyey. Marka iyagu 6 cishay meeshaba joogeen, 6 cisho. Markaa labadii cisho hore maalmihii dambea lasoo dayn jiray, oo markaa intan in yaroo ilaa casarka ilaa duhurka intaasay nala joogi jireen.
Oo maxaa loo soo deynaya? Waabaa la laynayaa.
Waa intan qolka xidhnaanta ayay laga soo yar furaya.
Maalmihii dambe baa tidhi.
Ma 5 cisha 6 cishaabay dee joogeen markii lasoo qabtay markii la tooganayay, 6 cishaa udhexaysay. Marka meeshay nala yar joogi jireen, meesha maqsinada inta laga soo furo ayaa in yar banaanka.
Halkii Barandhaha.
Marka dee niman waxay ahayn dunida ka tegay iyagu oo aada uga saahiday oo waxay odhan jireen, waar dee miyaan dilkiina loogu dhaqsanayn oo jannadii baaba ura ku yaro ugu yaraayoo aanu 17 jir ahaa baa ku jiray.
Jannadii bay ku socdaan.
Marka wuxuu odhan jiray, war jannadii baaba War niyo maxaa laynoo toogan waayay buu ahaa.
Ayaa uraysadeen.
Marka aroortii markii la kaxaynayay dhulkana roobna ma jirin, ayuu dhulku xidhmay. Sidan dee qur-aanka shuhadada uu uga sheekaynayo ayaa dee calaamadihii baa ka muuqday, waayo daruur baa xidhay aroortii, markaa roobna wuu soo daayay shuux. Markaa waxaa nalaga 6dii aroornimo.
Waxaan maqlay Cabdiqaysow, adaa ku jooge, casarkii dayaarado u kacay.
Waa isla markiiba.
Dhoolatus u kacay. Ya ayaa qaar daateen oy magaaladii ku dhex dhaceen oy magaaladii kaati xaafadda.
Waaba isla markiiba 8dii baa la toogtay. Waaba 8dii iyo rubuc ama 8dii iyo barkii.
Isla galo aroortiiba.
Isla aroortii labay ahaayeen oo labadii unbaa isku dhacay.
Unbaa isku dhacay.
Waan joogay anigu.
Markaa halkii dadkii oo markaa nimankaasi qasaa'id Allahu akbar bay qaadiyeen markii.
Waan siganay.
Markaa roob baa soo daatay. Roobku waxaad mooday inuu iyaga la socday, annaga unaga qaaday, laakiin askartii tooganaysay ee nagu soo noqotay waxay noo sheegtay iyagoo iyagu u jiifa fadhigii u fadhiya oo dee marka maaragtay 10 iyo 10 iyo 10, 30kaasaa dila way isdaba fadhiistaan. Markii lagu ridayey iyagana inuu roobku hayay, askarta tooganaysa inuu roobka inaanu
Inaanu hayn.
Askartii baa noo sheegtay, askartii tooganaysay baa noo sheegtay. 10 baa ku jiray qoladan jeelka ah oo lahayd niyo cajiib baanu aragnayoo markaanu toogshuuxii annagana namuu hayn, iyagana wuu Markaa waxay shuhada dee waxay ahayd niman Qur-aankii Ilaahay oo dee la bedelay ayay iyagu dariiqii xaqa ahaaba iyagu ku dhinteen moogta.
Iyagana wuu ku daayay. Shuhada.
Markaa wuu i xusuusiyey aniga laftayda oo waxaan markaa halkaa ka gartay. Halkan markan aanu ka hadlaynaa waa Laanta Buure, halkaanu wada joognay. Wadaadadu waa Xamar oo waa jeelka weyne Xamar marka.
Waxaa kaloon Cabdiqays oo maqalay maalintii lagu dhawaaqay in la dilayo Cumar Carte iyo maxay ina Ismaaciil.
Ismaaciil iyo Cali Abubakar iyo
Ismaaciil Cali Abubakar miya? Maalintii Cabdiqaysna uu ku jiray baa la yidhi.
Kiiskaa naloo wada haystay.
Haye, waad ku jirta soo ma?
Isku kudlad aduu dhowr iyo laba dhowr iyo 10 ah oo wada xidhan oo isku kiisun baanu ahay.
Haye.
Markaa
Labadooda unbaa laga soo qaaday magacooga, ma labada magac unbaa la soo qaatay?
Maya, way badnaayeen dadku. Dadku wuu xidhnaa.
Hay.
Maya, maxkamadda aniga laima keenin oo dadkiibaa baarna maxkamadda la geeyey, qaarna wax maxkamaddii lagu geeyo markaa la waayay, oo haddana markaa dhowr shan lix aan ku jiro ayaan maxkamadda la geeyey.
Laakiin kiiskiinu mid keliya ahaa?
Mid quru ahaa.
Mid quru.
6dii sannadood dee intii la baadhayay bay ahayd.
Intii la baaraya ahayd.
Kolkaa kuwa kiis ku caddaaday baad ka mid ahay. Habeenkaa ma seexatid dee?
Innagoon mawduuci ka fogaan, Xasanow.
Maya, seexashadu way iska waa caadi bay iska ahayd, waa la seexan.
Innagoon hadda mawduuci.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenaynu ugu magac daray Sirta Ereyga. Sirta Ereyga waataynu nidhi ereygu waxa weeye fikirka bani aadanka, waxa uu sodhanayo, aqoonta, wax walba ereygaasi ayaa lagu tabiyaa. Maanta waxaa halkan inala fadhiyaa barnaamijka inagala qaybgelayo, qaybta weynna qaadanaya, Cabdi Aadan Qays, oo ninkii Darmaan sheekadiisii wixii adigu kolleyba isagu wuxuu leeyahay waa yara qabqabye, laakiin intii maanta ugu dambeysay inoo wadaya haddii alla idhaa. Xaggan kale waxaa ila fadhiyaa Miicaad Migane oo isagana aad xagga qosolka iyo magaranaysa majaajilada aad ku taqaanaan, inkastoo ina taa uuna ku koobnayn, uu dhinac walba gala kolku doono. Imika weliba wuxuu noo galay oo kale sheekooyinka carruurta ee barnaamijka ee ka baxa radioga iyo radioga ka baxa. Halkana waxa weeyaan abwaankii kale Ibraahim Gadhle, Abubakara waa kan. Kolkaa intii aanan ugu iman Cabdi oo qaybta ugu badan qaadanaya, Meecaad aan usoo gudbiyo oon idhaahdo bal hadda sibiyaabo badan baad nooga qoslisaa. Kolkii aduu ti aad kolkaad nimankii rooxaan tahay kolkaad xaadirinaysa.
Taasi waxayd horta haddii la yidhaahdo nin wax ka qosliye la yidhaahdo maxaa kuugu qosol badnaa oo dadka aad kaga qoslisay, horta dadkii way qosleenuna way dareereen, waxba kama adreebin.
Iyagay jirtaa.
Waxa ay ku qosleen, laakiin kolkaad usii fiirsato haddana wixii aad kaga qoslisay qaar baa kugu soo celinaya oo leh wallahi riwaadda aad baan waxaa iyo waxaa ugu qosolay.
Uga helay.
Bal kuwii haddaba sidaa i yidhi iyaan halkoodii u marayaa. Aniguse wixii aan kaga qosliyey dadkii iga qosliyo iga dareer garan maayo. Taasi waxay ahayd war sheekadan imikaba taariikhdeedu ay socotay ee islaantan Saluugliya Warsame ee imika Washington ku maqan. Waxaan rajaynaya inay nabadgelyo inoogu soo noqotay, jaamicaddana si wanaagsan ay kusoo dhamaysatay. Taas baa markii hore waxay ka bilaabantay waa kan haweenkan Soomaaliyeed sidaad caadadooda u taqaaniin, iyaga oo aan waxba qabin ayaa kuwa kale u sheekeeyaan oo la yidhahda xanuunadanaa ku haya, waris kuma haysid, baryahanba waa lagu dhamayaa, waad sii gudhaysaa, labadaadii indhood caadi baad moodaysaana qaar baa sare u baxay, waxaasaa loogu sheekeeyaa. Way ku imanaysaa, waxay ku leedahay waxba kuma nooli, waxba kama taagni. Kolkaa tidhaahda naa wax ma qabtidna, waxay ku odhanaysaa ninkaasa iga naxaya, labadayda indhood minka may qiyaasan yihiin bay ku odhanaysaa. Naa waa sidii Ilaahay u abuuray bay ku taagan yihiin, kama dhaadhicin karti adoo wixii yeela mooyaane. Dee markaasaa arrintii kolkaa muddo sidaa aniguna nin iska danyara ayaan matalayay. Ayay islaantii waxay tidhi qaalibow dayrtii caana qaboobay ilmihii iga qonay xilligaa qubanayay qurunihii yeelay waxbaa qalbigayga ku dhahan oo wax qudhaanjo la moodo quuta quuta afkeed labaa sidaa ii qurqursha ii qurqursha. Dee dibigeesa qaroofan iyo orgi aynu qalloo qurbaan aan u samayno, qaraadhkana way jecel yihiin, jawaan qaada u keen bay tiri. Waraxaantu qayilaad weyna. Waxaan idhi horta qurumahaagani waa mid qalaad oo iibaankii laga qaaday, oo haddaad ciidda u qoshto qureec looga sameeyo, qadadiina cirkaa iyo qoraxda loo kariyo, naama quruunaanan dhergayninoo qatan baad aragtay Ilaahay qaadirsana. Inta ceelka qadhaadh biyaha geelu ka qaadaa quudka aad ka cuntahay, dee mar haddii aad ku qancaynin oo aad ku sii qallalayso maxaan kuu qaban anigu? Waabay gilgilatayba. Ha gilgilan baan idhi, dibigeesa qaroofani qaaradaba kuma noole, qurumahan aad ka hadlayso orgigii qoorta casaa bal ha loo qala maanta. Kolkaasay qabowday, way tiri jawaanka qaadka ku dar, isna waan ku daray baan idhi. Intii markii la isla bugaaxay dee anugu wax cunaya ma ogiye ayaa laygula soo kallahoy la soo noqotay. Waxay tidhi wadaadadii baa sahlanaay, war weyn baan caawa sidaa. Ruuxaantii jinka oo dhan raggoodii u sarreeyey ayaa reerka dul jooga bay tidhi. Ruquus raaga afquur ragaad been kuma raysta raggii raanta lahaa iyo raxan bay nala joogta bay tidhi.
Kolkaasaan idhi nama ruuxoodii baad aragtay mise reynkoodii baad maqashay? Kolkaasay maya, ruqyadii caanka ahayd baa saddex goorfaalka rogtay bay tiri. Oo inta ay rax ka siisay waxa ay tihi rati weyn weyn qalo oo ri madow ku sadqeeya, ragguna yaanu afsaarin, carruurtana yaan laga raacina, ka fogeeya raqda. Keligaa raramsoo intaad ruugga u aasto ha ka reebin qaniiyo, ra'yigaaba iga siiso rugeeyo loo noqon maayo bay tiri. Dhammee keligeed awrkii ayay tidhi waa inaan anigu dhammaystaa. Halkaasaa ruuxaantii iyo qadadii isla martay iyo awrkii islaantii. Kolkaasaan idhi aniguna kolka dee jimanu waxaanay isku ridda inaad isku riddi, wax kaloo ku dawoobaysaa ma jira mar haddii radigii reerku ku guurayay loo soo jeestay. Waxaan idhi ruuxaanta mid ka weyn ayaa reerka dul joogta. Kolkaasay tidhi kuwa xaggee ka yimid? Kolkaasaan idhi rujiye, ribdhaye, rakibe, rah waraabshe, rarankii ku game, weligii raaxa maseexde, warankiisa rideeye, rubadda beerka gujiide, kabarre iskula dhuunta, isha raariciye, wallaahi waa raaga bidaar oo riiraashna ula socdaa. Waa raggiiba waa idil yahay baan idhi. Waa intii roogga taqaanay, alla maxay baa rawaxsheen, ruunna way cabbayaan baan idhi, waa inaan raalli gashaa. Kolkaasaan ayay tidhi war maxay raadinayaan? Ruqiyay ka maqleen ratigii la qalayo raadkeennay gurayaan wayna raadinayaan baan. Ilaa waadigii yidhi awr baa la qalayaa, kuwiina way soo xaadireen baan idhi. Markaasay tidhi waryaahay warba ragga la hadal. Waan idhi debelan rogaal celiyo, mar labaadna aan riinka ku jiido. War maxay idin rabtaan? Ra'yigiiba way bedeleen baan idhi. Ratigii waan iska dhaafnay, islaantaanu rabnaa ayay isku raacsan yihiin baan. Markaasay shalmadda tuurtay, cimaamadda tuurtay, ayay tihi waryaa waryaa waa ninka qurumihii i ruxaayey iyo ruuxaantii way iga guurtay, reerka waan dhaqayaa, war la dagaalan ragga bay tihi. La dagaalan ragga. Halkii ayay islaantii ku waantowday oo ay ku soo joogsatay.
Layee waa dameerkii, waa isagoo socda. Waryo xadhay waa dameerkii wey. Laamiyada dushooda ee duqa loo halka lagu dalxiisay duqa loo sameeyeyo dawga muxuu marayaa wey. Ama yidhi ma duula macirkaa dameeraha dariiq uga samaysay. Xawayaanka duurka iyo aadmiga dayacan iyo dibjirka iyo baahada dadka inaa ka qarisaan waa dabeecadiina, inkastoo dadaysaan dabaqa way ka weyn tahay xeedhada darxumaduye. Ma cid soo dalxiistiyo wafdi soo degaa jira buy. Aqalada dugsooniya daaraha wax kuma lihi, dibaddaan ka seexdaa, dusha mara la saariyo darbaal iima hidisaan, ooriyaa ooridayda dahab iyo diric kuma mariintaan, ma xidhaan dugaagado, dhegta uma daliigaan, hilqad uma dalooshaan, dabaylaha udgooniyo dubka cadarka lagu shubo, dufanka iyo saliidiyo duxda waanu baahnee, dartiin baanu nacayoon raaxada u daaye. Ma og tahay dameeruhu dhulka inay degaan oy dalka kula wadaagaan, noloshaada duug iyo dalka kula wadaagaan. Halkaas uu yani dacwadiisoo fara badnayd ayaa inoogu dambeysay. Uu leeyahay yani gasiin wuxuu yidhi dadka ma u horseedaa, ma dilaacisaa beer, gasiinkaaga dibaddiyo adaa dool ka sugayee, dal shisheeye weligay daristiisa maan baran, dalagayga mooyee diiqada ma raadsado, dareemada anaa cuna iyo doogga kelidii, dareemada anaa cuna iyo doogga kelidii, ku dagaali maayo, kula doodi maaye, istifaaci maayo, waxba diidi maaye, dabadaada adigaba haddii daasad lagu xidho lagu dhaho duleedkiyo hala qabanin dibaddee digadaadu kiishkaa dacal yaanay uga dhicin dabageliska weeye, waxa doosha kuu Sudan deriska iyo gayaankiyo haddii inta dumarka iyo dadku wada ogaadaan ceebtaadu durugtay. Waxaa weeye dameeraha waxaa la yidhi suuqa maaragtay wax saalo ah ama yaanay ku dhicin suuqee kiisha loo geliy. Markaa wuxuu yidhi warbalniyahow ninkaagani qabanaya, askarigii buu weli la hadlayaa, qoladii dee qabatee uu lahaa niman duubcas bay helay. Wuxuu leeyahay bal aniga dhibaatooyinka ay haysta waxaa ka mid ah haddii lagu yidhaahdo inta dabadaa lagugu xidho kiish meel kale ma tegi kartid, kuma saxaroon kartid, banaan ma tegi kartid, meel lama geli kartid, oo dumarkii iyo gayaankii iyo dadkiina ku daawanayaan, bal adigu sideed u xamili lahayd buu yidhi. Bal ka warran arrintaas.
Taasaa aniga ay haysatee buu leeyahay isagu. Haddii inta dumarkiyo dadku wada ogaadaan ceebtaadu durugtaye, ma u dulqaadan laytaa? Adaa duubka haystiyo dunida maamulkeede, dadka nimaad u jeceshahay hadduu duunka kaa noco, adigoo dantiisiyo wada darajadiisii, isaguna dilkaagiiyo jirinayo duugtii, maxaa lagu dabiibaa ama lagu daweeyaa? Dumisaya yabaalow, kolka malagu daakiro, adna dabargo'aagiyo hala yaabin duudsiga buui. Durba laygu soo bood, hadalkiina naga duulo, dusha gaadhi laysaar. Duhur bay ahayd dheer, duleedkiiyo dharaartay daleed iga qafaaleen. Waa 8 diraacood dixda laanta buuriyo intaan daridan taagnaa. Daranyaday gaadhiyo waxba maaha diiftuye, dagallada xabsiga iyo dayrkaan ku oodnahay waxaa iiga sii daran maatada dayacantiyo qoyskaa dabayshaday. War waxaaba aniga wuxuu yidhi horta meeshan waxaan ninkan odayga ee dalxiisow 8 sannadood maray, waayo 84-kii, 84-kii bay ahayd markii aniga laygu celiyey. Markii isaga lasoo qabtayna 76-kii bay ahayd. Markaa waan kaga tegey 78-dii, dabeeto waa 84-tii. Markaa 8 sannadood baan joogay meesha. Sidii laygu soo qabtay dee waa taasoo markaan sidaa u dooday ayuunbaa dabeetana gaadhiga laygu soo riday, meeshana waa lay keenay laanta buur. 8 sannadood baan joogay. Asalkaba darmaanow, dacwaddiiyo maxkamadaha miyaa weli lagu diray? Sidaan dabinka ugu dhacay duhurkii salaasada, dameer yaad ka tahay weli dabnahoodu may odhan. Kuwa duugga magac iyo dirka kula wadaagaa gadaashaa ma duuleen. Ururada difaace ee u dacwooda aadmiga, u doodaya aadmiga, dacwaddaada uunka iyo dibadaha ma geeya. Waa beri dalxiisow, nin dayaansan baa tahay, nin dayeysan baa tahay. Haddii dood la furi karo, haddii deeq la huri karo, haddii dayn la gudi karo, dameeraha firkayga iyo dunyadu ha joogtee, maxaa geedka deebtale dadka loogu shiray? Dawriga libaax iyo inuu halaqba kugu dilo, inta dulundulcaysiyo inuu dulinba kugu cuno, inuu roobba kugu do'o, inuu danabba kugu dhaco, dabaylaha waxqaadiyo inuu daadba kula tago, meeshuu dawlad maahee damal weeye hoostii, duufaanna waa u halis. Wuxuu igu yidhi waxaan aad leedahay dacwad, anigoo dameera iyo xoolihii bal iskaba dhaafo. Wuxuu yidhi haddii aad leedahay dacwaddani jirto oo meel layska dacwoonaya ay tahay oo abiil la qaadanayo oo ama layska daba hadlayo, maxaa meeshaa cidladaa ee aan waxbaba jirin dadka soo shiraa inta la yidhaho khudbadda loogu akriyaya buu. Dadkii baaba caynkaas yeelaye, xaggee dunidu wax ka nool yihiin buu. Markaa meeshu dawlad maahe, waa meel cidlaa buu yidhi. Markaa waxaana ma soconayaan, ha ku daalin buu yidhi. Adigii dacwadna ma jirto, cidina igama daba dhaqaaqin wey. Markaa dalxii ninkii odayga ahaa, anigu waxaan ogaa markii uu kacaanku maaragtay qabsanayee lalahaa tawraddii baa timid, dameeruhu aad bay u dabaaldegeen iyo xawayaanka kale oo dhan aad. Markaa kuwii ugu durdurada weynaa bay ahaayeen berigaas. Markaa ma dameerihiinnii dalka maalintuu yimid durdurada kacaanka iyo dardartii ku raacee, iyaga iyo dugaaggii danwadaagta laga dhigay ayaa doorkan maanta ah tidhi loo dardaar weli. Sidee dooca yeelaal dustuskiiyo khiyaamada durba sogobu yeesho doobta kugu tumaya? Allay lehe darmaanoo warkaa waan ku dirsadayba. Idinkuba dalxiisow waa tunteen durbaankee, madinaahadayda duryankii ka weynayd. Idinkuba waa idinkii u ciyaaraye, war ma aniga qayla iyo dabaaldegaygii baa qayladiinii ka weynayd buui, kiinaa iga dheerayd wey. Madinaahadaydaa duryankii ka weynayd. Dunyadu sideedaba way isdaba gashaayoo dareen maalintuu jiro duqdaa loo tumaa geel. Degmadayda weligeed dunta laba ma xidhatee, mid baan duubka saaraa, duddadiisa neef kale dabka lama wadaagee, deeq baan u siiyaa. Da'yartaydu waa yeel, durdurada ma jiidhee, way isdaba gashaayoo dunji baanu leeyahay. Wuxuu yidhi horta annagu asalkaba xaggan dunyada xoolaha ama markaanu nahay xawayaanka, anagu wuxuu yidhi sharci baanu leenahay.
Xeer baanu leenahay. Wuxuu yidhi xitaa haddii meel nin mid haysto ku kale uguma tago, waa ka mamnuuc xeerkayaga. Midunbaa kaasunbaa ka meeshaa ka madaxa. Wuxuu yidhi haddaanu xataa soconno dariiqa isma maaragtay waanu isdabagallaa, xataa yaryarkayga dhalinyaradu ma jiidhaan dadka waaweyn oo ma dhaafaan, way daba socdaan, waanu kala dambaynaa. Markaa bal waa adigan adiga aniga wax iga sheegaye, dunji baanu leenahay, adiguna dadow hee. Habka talada loo dumo markaad dooranaysaan docdee la iska taagaa buui. Ma da'daa la tiriyaa? Ma duunyaa u eegtaan? Ma deegaanka caydh iyo danyartaa u dhiibtaan? Ma doodaa la raacaa? Mise deeqsinimadiiyo dulqaad baa ku bixisaan? Ma dareenka garashada iyo dirasho dheer baa derajada ku saartaan? Mise waxaad ku dagataa dibindaabyadaadoo door weliba kii hore waa mid kaaga sii daran. Joog joog darmaanow, waxbaan yaro dareemee. Maxaa dhacay darmaanow? Joog joog dalxiiso, waxbaan yaro dareemee. Maxaa dhacay darmaanow? Ma deg baad i leedahay? Dareen baa i galayoo didmuun baa i qaadae, digtu waa askarigii dusha sare ku joogo darandooriyaaye, dalxiisow hadhaadhicin, haddaa degina soo noqo, doodana ada iskale. Waa suga darmaanow, dareenkiiyo cabsida badan daris baad la noqotoo didmadaadu waa jiday. Ninka diiqa kugu riday hadduu daayin kugu simo, godobta iyo daanada ma ka doonanaysaa? Mise sida dadkaba qaar dusha lagaga joogsado dulmigiiyo xumaantiyo diiftaad ku noolaan? Inan yahow degdegayaa, waadi daalinaysaa, igu kicisay doogtee, hadduu daayin igu simo isna daayo weynuhu, waan aqaan dameeraha sida loo dambaabidho buuri. Waar wuxuu yidhi sida loo dagaalamee dameeraha la iskaga celiyo anigu waan aqaanaa buu yidhi. Haddaan baxo dambaabidhada waxaa la yidhahdaa maarata haraati biqladan ay dameeruhu sameeyaan ay ku dagaalamaan. Marka wuxuu dee halkaa inoo sheegay, isaga laftiisa uu kala garan waayo wixii oo qofkii soo xidhay. Wuxuu yidhi dee anugu dameeraha waan iska celin aqaana, haddaan baxana kolley iyo kolley ninkaa ma daynaya, dameerkaa waa iska celinayaa wey ujeedada. Ya waxaan sameeyaba ninka deelka furayow igu kicisay doogtee, aynu dood wadaagne, adna digo gubkaaga iyo darantaada ii sheeg buui. Waa bal waxaad ku xidhan tahay iyo xaalkaagu wuxuu ku sugan yahay, bal arrintan lagu soo celiyey anigana iga dhaadhici buu yidhi. Ilaan kuu warramay oo ninkan uu ii warramay inuu qoys danyara u shaqaynayay, sidii lagu soo qabtay, sidii loo soo xidhay, inta sanuu joogo, wixii oo dhan buu ii sheegay. Anigu diiday baan idhi. Markii dalag la waayee dalkii lagu abaarsaday, ragna diilintii guray intuu koray daruuraha, bulshadiiyo dadweynaha daalaadhacoodii meel sare ka daawaday, shicibkana dalqamisiyo inta dooshi lagu xidhay degta lagaga joogsaday, anigu diiday baan. Dirayskiiyo garoomaha markii doqonka loo tolay, diric iyo fariidkana darkii laga hor joogsaday, anigu diiday baan. Dugaagii arlada cunay markuu dumiyey beeshii, dadkaygii midaysnaa intuu dayr u kala dhigay, daandaan u kala raray, dabka laysu qaatay demi weyday beledii, anigu diiday baan. Adigoo dangiigoo hurdadakharu jiifaan dabka kugu dhajinaya ah dareensan buuyi. Markii aan damqaday ee dusha sare u booday ee diday ee ka oogsaday, dabintaada keen buu hadal dabacsan ugu yidhi. Waxaan idhi duqiyow maxaad uga dan leedahay? Hadda waan ku dayayaa andalooliyuu yidhi. Inaan dacayda dhiibtiyo waxaan diiday siriiqdii dulka layga sudhi lahaa. Daafidaadi siisiyo docdaadii goglaysaa dibindaabyo weyn. Inay daris wadaagaan isba waa ka diidee, dabagaalihii yidhi abeesoy ha ila degin iyo dacwadii iyo madayaan ka liita. Dunduntii shilka lahayd nin dareen ka galay oo dugsan waayey baan ahay. Maxaa duubi lagu jaray? Maxaa doobab lagu qalay? Maxaa darabta geesiga dugaagiyo waraabaha dubaxdiisa loo wadhay? Darmaanow adduunyada maxaa la isku dabargo'ay? Waa beri dalxiisow daahlaal sarbeebaha, duxhuluusha meegaar, degta sheelan iga dhowr, inta meeshu dagan tahay dudub hadalka iisii.
Dibnahaaga boobsii duulduulka sheekada dusha waan ka haysto, askartaan daraad galab doodii dhexdoodiyo ka dareemay buuqee daafaha waqooyiga ama dacalka oogada, dagallada galbeed iyo ma degaanka baribaa, ma dugbaa, ma degelbaa, ma digbaa, ma daanbaa, ma dalooli simanbaa, ma dareeris dheerbaa, dildilaaci maandhow, ma dagaal fog baa dhacay, mise waa dulkeliyaad? Dug dukum maaha sheekadu. Dabadaa shil weyn iyo harrow doodi baa dhacay, dulla maaha sheekadu, dukum daakum weeyaan. Dalabtaydu waa lagag, daridaydu waa lagag. Dilka shicibka gaadhiyo dingaraaradoodii waa dareemadoo kale. Dhulka hoose didib iyo dhagax duuban weeyaan. Minay dumin lahaayeen ma daloolin karayaan, meel laga dusaan jirin. Dayax iyo cadceediyo dusha samada lama maro. Haddii ay daruuraha cid u diran lahaayeen, cilmi doosha lagu tago weli duulkumay baran. Afartabadab laga saar, waxba uma dareeraan. Wuxuu yidhi waa bal waxaad ii sheegtaa, war waxaan sheekadii askarta ayaan laftaydu ka maqlayeyo baryahan oo dhan in wax dhaceen oo dagaallo iyo wax jiraan waan maqlayay. War wuxuu ma wuxuu ma waa sidee? Bal iiga warranoo, ma wax ballaaranba, ma meel yarba, ma wax meel ku koob? Bal adigu arrinta ii faahfaahi. Markaa dee afarta dhinacba afartaba dab laga saar, waxba uma dareeraan. Afarta geesoodba balaayadu way ka timid baan ya. Daymada yuhuuntiyo kulantida duleedkaa deris lagu noqdaayo, labadii dan wadalihi iyagaa dareenkiyo ku heshiiye doodee, diriirtiyo colaadaha diricii ka furan lahaa, dacaskiiyo dhibaatada ka dulqaad u heli kara, dalagii ka baaqsaday degmaduu ka bixi jiray, duxda iyo siniintoo duunyada ka weydeen, darkoo gudhay dixdoo madhan, diihaalka jiilaal, ninka deeqda hidin kara maalintay daraata dadka kale ogaata. Doqon lalama simi karo diric iyo fariidkee, mid badaabaciisaa dirka loogu soocaa. Saadaasha dihin iyo weli daaha, saadaasha dihinee weli daaha laga rogin, iyo dahabka hoostiyo ku daboolan buuraha, duunyada lahaanshaha dadku kula wadaagaan. Hadduu damacu kaa galay dalbajuuqadaada dusha laga arkaayo waa lagu dareemee, aan kuu tuma durbaankee, anigana dantaadiyo igo dhiga dariiqaa darajada u mari layd. Markaa arrintaydii baan wadaayo, waxaan ku yidhi ninkii sidaan u waaninayay, war anigana haddaad xataa nin wanaagsan ama nin balaaye a tahay, anigana ninkii aad darajada ku gaadhi lahayd iga dhigo oo aan kula shaqeeyo ku kaalmeeyo ayaan idhi baan. Dabadeed waxaan u warramayaa darmaan darajada u mari lahayd. Deegaanta wiilkii lagu daaqi jirayo, haddaad duubcasow tahay dooyada nimaan cidi dirir ugu dhowaan karin, berigay daraawiish dadka ugu adkaayeen kuwii dumiyey baa jira cadku doorismoodow. Durujaaga hoosiyo haddaan dogobka xaabada duur lagu lamaanayn lagu diirsan maayee, haddaad tidhi anaa duma, anaa dirire keligay, anaa duulo oo wada duntii boqorka xidhataye, midaa dacayda jiidiyo dulka lagama maarmee, ana doqonkii iga dhigo daldaloolka hoosiyo docda kaa gufayn la. Markuu diiday waanada, aniguna dulqaadkii mid ka dayriyana. Ninka duubka haystaa dowgiiya hadduu maro dariiqii habboonaa, daacaddana la kaashado, dalaalkana ka waabsado, dowladnimadu waa buur dumi maysa weligeed. Dakhalkana hadday nabar doonidu ku leedahay, daldaloolka hoosaa dixda soo faruurtoo hadduu daadku soo galo dawama laha meeshii, dibna looma celin karo, biyo laguma daadego, nin dabaasho mooye badda lama durdurin karo. Doqonkiyo cadaawaha mid la dirirayaan. Dhalintii dadaashee dadka inay gargaaraan daawada ku dhigatee danta guud u sara kacay, raggii dura la soo xidhay, Nin doondoonayaanahay dagaalyahanadaydii dili maysid baan idhi. Dugaagana ha noqotee dulmi ruuxa lagu falo ninu doodayaanahay. Duunkayga hoosaa xuub laga dilaacsho Soomaali daayo haddii gaal la dootiyo ninka daaya yidhioo loogu dawgalaanahay. Ninka daaya yidhioo loogu dawgalaanahay. Hadduu jiro dukaanada mid dabeecad iibshaa caqli laga durduurtaa ama uu dawaarluhu diricnimada toli karo, inta badan dadkaygaa dabiib looga helilaa. Dalkaasaad ku nooshoo, dalkaasaad ku nooshoo nafna waad ka damacdee, dameer waxa lagu yidhi damanaanta weeyaan. Ina dabakanuugow duni uma warhayside, daahiyo alooliyo darin baa la laabaa, surraddaa la duubaa, dulinkiyo abaartaa laga diga rogtaayo deegaan kaleetiyo degmo looga guuraa. Sababtii la doonaba daraaddeed ha noqotee, hadday dani tidhaa meel daaraha ha laga raro, inaad dumise mooye dawo kale ma leedahay. Aniguna kamaan dayn dubbihiiyo madaraqee waataan dunyadaydii dibjirnimada dhaabsaday. Sidaasaan darmaanow kuu lahaa daraad galab, adigaaba doogiyo dixi iyo niqi haystee iga dhaaf dinaahada, weli dooda kama hadhin. Sharcigii dameer xidhay qof daryeeli maaya ka dagaalamaan. Halkaa intaa waxay noo soo sheegtay anigu dhibaatooyinka yacni iyo waxyaabaha haddii wanaagga la waayo oo laga quusto oo samaanta la waayo oo waawaanta la waayo, de waxa weeye haddii la yidhaha imaka matalan daaraha ha la raro, ya ha la raro, ha laga baxa maaha, ha laga tagana maaha, ha la raraaba layihi, dee in la dumiye ma rajo kale maya leedahay. Marka anigu waxaan idhi waa waantii iyo caynkaa arrimaha sidaas ayaan adigaaba dee doog iyo meeshan ka helayo dayrka, inkastoo dee aad jeel ku jirto haddana doog iyo waxoogaa darisa iyo baad meelahan ka daaqdaa adigu, laakiin meeshii dee ma garanaysaa annagu xaalkaygu waa bariga dhaxaan ku yidhi. Markaa dadkii wixii la odhan jiray ya doobtiyo codkaygaa dadku qoonsadaanoo diiwaan haddaan qoro ama aan dalxiisow sida sheekhu daakiro, dawankii ibleyskiyo dabuubtaydu qaar baa moodo daramal shaydaan darandoorigeedee, adaa deelka maansada daadihin yaqaanoo dadku kaa dhagaystaa. Sharcigii dameer xidhay ma daryeelo aadmiga duxda hadalka weeye, waa runa dadka u sheeg. Dulmigiiyo gumaystuhu adoo dulmigiiyo gumaystuhu adoo diida mooye, adoo diida mooye, iddaa kuma dawoobeen. War waxaad u sheegtaa buu yidhi, wuxuu u bogay sharcigii dameer xidhay qof daryeeli maayee ka dagaalaman. War meeshan arrin weyn baa ku jirte, dadka waxaad ku waanisaa waana inaan wixii yani gumaysigu iyo ama dhibaat dulmi waluhu inaanu si kale kugu daynayn, idaana kugu daynayn, inaad diiddo unay dawadiisu tahay. Sidaa dadka u sheego, ma laga kaco meesha dee oo maaragtay hala dagaalama buu leeyahay, oo isagii laftiisi wuxuu u baahan yahay wax meeshii ka furta. Ya midna waa dantaydee, docda jeelka weyniyo dibaddaan wareega, hadduu roobku soo do'o dadabaan jirsada male, dhaxantiyo daroortiyo dabayshiiyo xagaayada dugsi aan ka gala male, milcidaa ay dubato damalaan harsada male. Anigu waan dayoobee, madakaayo deer baa daaraha idiin taal buy. Wuxuu dee markaa isagu dibaddu wareegaayo halkan daaradda iyo intaa dibaddu daaqaa. Markaa wuxuu yii wallaahi show qoladan aqale ku jirtaa maqsinada maaragtay meel wanaagsan bay degan yihiin. Waar madakaayo deer baa daaraha idiin taal, anigu dhibaata ay haysatee dee waa ka ya ninkii odayga ahaa. Dirfac kugu dhac nacaskii, haa daaqadan dee anigu ku taagnahay. Dirfac kugu dhac nacaskii daclada caddaayo yaa dabacsanaa qaba, darin baa la ii dhigay, didib baan ku jifaa, dileelyada qabowgiyo dabaylaha dhacayaa dhididiga da'aayo, dalluun Iyo xabaalbaa dugsi layga dhigayo, daaqadayda lama furo, deganaan ma haysto, dareen baan ku seexdaa, didmana waan ku toosaa. Madaxay dekaamoo, guribay igu dadanoo, duhur iyo habeenkii midna layma daayo, dibadda uma soo baxo, daruurtii wacnaydiyo dayaxii ma fiirsado, deriskayga ma aqaan, dadna iima soo galo, dawaad layma siiyo, qalinkii la ii diid, warqadaha ma daabaco, murtidaan dalayn jiray dirqi baan ku tiriya. Ninka degelka haystaa duugayga noloshiyo ma oggolo duntaydee, hadduu karayo duudsiga nafta iima daayeen. Ilaah baani dilinoo ii diiday mawdkoo, deeqdiisa weyniyo dar allaan ku noolahay, dar allaan ku noolahay. Docdaad adigu joogtiyo haddaan helayo daantaa, waan kaa doorsan lahaayoo dahab baan ku siin la, dahab baan ku siin laa. Shuki shuki shugdheh shugdheh ina darmaanow, maxaa durruf soo yidhi? Mise dacayda dheer iyo dibintaada weeyaan? Quruf qurufta naga daa, hoosun baad u dadantee, maxaa duufka kaa qubay? Ma degtaa lagaa jaray? Adaa dibadda jooreye, naga fiiri dacallada. Shilin baa degtaydiyo docda iga qaniinto, dubkaygaan lahaa, dubkaygaan la dhacayaa, dilla waan isleeyayoo digta aad maqlaysaa duudkayga weeyaan. Alla meeshu daranaa, alla meeshu daranaa, dulmi iyo dhib weynaa, ma ilaa diraacdii dayrtaan ogaabaa raggu darin ku jiifaa oon dibadna loo furin. Diiq baydin haystee, anigu waan durduriyaa, dulmi baan tirsanayee, ilaan waa dufowdeen, waxba doorsan maayee, daartiinna joogo, dibaddayda ii dhaaf. Waa suga darmaanow, daaqad baan ku joogaa, daalayoo ma karayee, digdig dig digdig baan maqlaayo. Waa suga darmaanow, daaqad baan ku joogaa, daalayoo ma karayee, digdig baan maqlaayo, daryaan baa baxaayo, askartii degaankiyo darbaa soo shanqarayee, intaan dacalka lay qaban, dabar laygu qoofarin, gudcur daahyadii rogay, masiibada dawaafka ah docbaa laga huluushaa, digtoonaantu waa sade, dabeedeed mar kale iyo dib haynoo ahaatee, waan degaye nabaday, dulcaddow habeen wacan. Halkaasay maanta.
Waxay la tahay doodii wanaagsanayd ee dameerka iyo Cabdi waa taas sida wanaagsan ugu soo noqotay. Waxaana weeyi waa laisku waayo sheegtay adoo akhirkii waxaa la iskugu soo ururiyey inuu dameerkuba uu ma garanaysa sad bursiimo qabo, inkastuu 12 sannadood xidhnaa. Kolka qaybta saddexaad ee Darmaan iyo Dalxiis oo Cabdi uu qaadanaya qaybta dalxiis, ninkii sheekada ka sheekeynayey, ayaynu sheekadii.